Arooryo suuban dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Subax wanaagsan rag iyo dumarba meel aad ku sugantihiin, kuwa halkan iga daawanaya, kuwa YouTubeyada iga daawan doonaaba iyo kuwa websiteda iga daawan doonaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada walaalayaal, hadh iyo habeenbo kama seexano. Dee maxay odhan jireen Soomaalidu? Ninkii seexdaa siciid diba dhalay. Kama seexanayno arrimaha Soomaaliya iyo xaaladaha jira iyo musuq iyo nimanka jawaasiista ah. Wallahi inaan jawaasiis ka seexanayn, xitaa hawl kastoo aan leeyahay waan u baajinayaaba, waayo labawajiilaha dunida waxaan ugu nacabay qofka labawajiilaha. Soomaalida waxay odhan jirtay, muxuu dha ninka hal abuurka ah, dadka labawajiilaha hala dhiganin wacdo. Inta kalena ku daray idinku. Insha Allahu tacaala. Horta maxaan ciwaan kusoo qortay? Gorod Haaji Sayd. Waxaan ciwaan kusoo qortay arrinka Beled Xaawo yaan laga dhigan ilmada iyo xaaska ama baroorta iyo xaaska. Raggii ugu hambaliyeynayey markii Berbera Amxaarada iyo waxay subax wanaagsan walaalaya ayaa maanta Beled Xaawo kusoo gabanaya oo Soomaalida ku waalaya. Aniguna maxaan qabanaya haddaba haddaan Cabdisalaan Jitalmaanahay? Dee waan ku jiraa social media, maan dhiman, I'm still alive walaale. Cabdisalaam baalki daw miyay tahay Soomaaliya? Kilibyadana waan tusaya. Marka su-aal baan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala, isagana waan weydiinaya, waayo isaga laftigiisaaba iminka lifeaba. Horta shaydaan uu siisay Berbere markii la dhiibiyey muxuu lahaa? Ee Berbera DP World iyo Amxaaro lagu wareejinaya muxuu lahaa? Reer Somaliland maxaa looga soo horjeedaa horumarkooda? Maxaa looga hadlaya? Maxaa sida Berbere maana Soomaaliya ahayn? Soomaaliya idinka qurinaaba dhoohane. Soomaaliya garaadlaayi, caqlilaayi, dadka la waalow, social media loogu soo gabadow, qiiro jamaanta looga sheekeeyow, la khaldow. Berbere iyo Beled Xaawo, what's the difference between Beled Xaawo and Berbere? Bal iiga soo jawaaba. Beled Xaawona soo Soomaaliya maaha? Berberana soo weliba iyadu strategy maaha? Oo halkaasna waa xuduud, labaduba waa strategy. Taana Kenyana xuduud kala lena, Berberana waa magaaladeedii. Yaman iyo badda la yidhaahdo Red Seana xuduud bay la leedahay. Su-aal baan idin weydiinaya. Ninka la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, walaalayaal inoo sheergaray. Anigu horta waxaan la hadlayaa wadaniyiinta dhabta, laakiin ninka qabiiliga ee qabyaaladu ku intahay uma joojiyo, lamana hadlo. Qoris maris oo dhanna dunidaa baan ugu necabay iyo munaafiq oo dhanba. Saacida walaalaya ciska oo wallahi inaanan ka seexanin, waayo dunidu had bay heer bay maraysa. Inanka social mediaha soo galay ee ummadda ku awr kacsanaya, beenta u sheegaya, anigoo gentleman baa le, you are liar, beenaala baad, Soomaali xalaale matid, Soomaali dhaba matid. Ninka la yidhaahdo Shaydaan Wasus wuxuu lahaa, maxaa Somaliland horumarkeeda looga hor imanaya? Ninka yaree la yidhahda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, adeer reer aniga qofkii hadhow imika Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon isna waa nin Isaaqa, waan is fahmaynaa, fartu ku hadleen fahmaya. Soomaali baa kor u qaatay calankan iyo Soomaalinimo iyo Jijiga anigaa le, Gaarisa anigaa le, waxaasoo kusoo baxay. Okay, inanta Soomaaliyeedda ee la yidhahdo Abwaanad Naciimo Qorane, ninkii carsharshiibu ah, maanta 7 jeer buu live soo galay. Right nowda aan la hadlayo live buu ku jiraa. Anigu dadkan iminka Facebook iga daawanayo qura la hadli maayo, maca waxaan la hadlayaa maca kuwa aan isku meel kasta kasoo horjeedna waan la hadlaya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, bal waxaad ii soo sheegtaan mar qura oo Berbere ka hadlay. Waay Soomaalida waxay tahdaa baroortu orgiga ka weyn. Qaar kalena waxay idhahdaan oo dee waa kolley Soomaalidu waa isku hal luuqad, laakiin lahjada kulley kala duwan yihin. Waxay idhahdaan, Allahu mustacaan, oohintu orgiga ka weyn. Sababta uu maanta Beled Xaawo u buunbuuninayo ee uu Beled Xaawo uga hadlayo ee uu Berberana uga hadli waayo, fideogiisana bartan ku haya, what does it mean? Bal micnaheedu waa maxay? Isaguna ha iga soo jawaabo. Dadka qaar bay udhaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon kuu jawaabi maaya. Dee waa beenaale, aniga iima jawaabayo, umana baahni jawaabtiisaba uma baahni, laakiin anigu calooldoon baan u aqaanaa, runtaana fiican. Maanta Qadar buu joogaa, dadku ku beer laxawsanayaa, walaahi Beled Xaawo waa la dhiibay, Beleda Xaawaas oo Berbere miyaan Amxaare lagu wareejiyay? Soo diga odhan jira Amxaarada necbe waa kan. Bal aniga in yar oo qura halkaa iga toos.
Warniyo walaal, ka soco. Xamday malaa dumarka xiiseeya baa tee lacagteer u diri jireen. Ninkani percentage buu ku lahaa lacagteera loo diro. Annagu Allah raxmaankaa baanu naqaan, Wadanina ma naqaan, Kulmiyana ma naqaan, Ucidna ma naqaan. Meeshanuu ka soo jeedana annagaa aabbayaasha soo dagaalamay iyo Burcadan uu sheeganayo. Burcaan ka yimi, Burcaan ka yimid ee Burcaan dadku celinayo. Aabbahay baa ku dhaawacmay oo SNM ahaa. Cabdiraxmaan Aadan Cali Dharbaan ayaa ku dagaalamay oo SNM ahaa. Inaan ka yari Burcuu dadka ugu sheekeeyaa Burcaan ka yimi. Yaman buu ku maqnaa, adhi ku raacay. Kumaa ree Burcaa? Hadduu ree Burco yahay, miyuu calankan qaato oo uu Burcanimada? Sheekh Bashir yuu ahaa? Walaahi macaa qabyaalad baan u sheeganaya iyo bilaahi tallaahi oo macaa habar jeclin baan u sheeganaya. Anu nin habar jeclaa baana, nin beenaalaayo habareenisana ma yihi. Ka soco, ka soco adeer, hanoola iman annaga qabyaalad, hanoola iman iyo niic hanoola iman iyo qof yaroo niicda ku weynta. War qofaa kusoo darsado. Sheekh Bashiirna adeerkaybo nin habar jeclaaba ahaa oo Yeesifa bu ah oo Yeesif Maxameda bu ah. Ninkii la odhan jiray Faarax Cumarna nin habar jeclaa oo reer Daahira bu ah. Aniga nin hunguri ka sheekeeyey iyo jeegaantaan ku kacsanahay dee adeer ma dhegaysto. Inamadee reer Garxajisna waan aqaanaaye, maalina xaggaa koonfur u carara ama habarunis hay sheegtaan ama ciidagala hay sheegtaan ama bidaar hay soo samaystaan, waan wada aqaana. Ee Soomaalida khalda, Berbere miyaanay ummadda Soomaaliyeed lahayn? Muxuu maanta ummadda Soomaaliyeed uu beenta ugu sheegayaa? Yaa munaafiq, yaa kadaab. Ee uu halkaa intuu usoo fadhiisto leeyahay Beled Xaawaan ka hadlay, Berbere ka hadal. Muuse Bixi miyaanu maadhar ahayn? Miyaanu kadaab ahayn? Anigoo nin habar jeclaabaa le Muuse Bixi kadaab munaafiqa weeyaan. Isaguna waa kan fideogiisa. Hadar Cabdimaalik baad aayad yar rasuul yar nooga dhigaysaan oo Soomaalida Soomaalinimada ku doorsadeen oo aad meelaha noola imanaysaan. Walaahi macaa naagahu qabaanan u joojinin. Naagaha iga baxa dee. Anigu Cabdimaaligna ma aqaan. Cabdimaalig ama koonfur ha idinku yimaado ama gobollada dhexe ha idinku yimaado ama Gaalkacyo ha idinku yimaado ama ha idin doorsado, aniga ma taqaanaa. Reer Faarax Sawiinaan markaan doono ahay, nin habar jeclaa baan ahay, nin dhulba cidaan doonaanay, reer Tog Dheer baan ahay, Buuhoodlaan ka soo jeedaa, Burcaan ka soo jeedaa, Duruqsi baan ka soo jeedaa, waxaan doonaan ka soo jeedaa. Kaasaan aaminsanay, laakiin kuma qudhaabto, kumana dawarsado, qaran kamana doorsado. Qiyaashmaa wax yaroon markaa cuno iyo qada yar iyo wax yaroo lacag ummad ii soo dirto. War magaaladaydiiyo tolkay baan ummad waxaaba isku seegnay. Tolkay waa kuwama? Waa kuwa habar jecladee, laakiin nin yaroo ummadda Soomaalida ku dawarsanay waa kan inuu dhegeyso. Annaga adeer waxaa miyaanu dhegeysanaa baad u malanaysaan? Cabdimaalik baa halkaa waxaa ka sameeyey iyo waxaa adeer ma dhegeysano iyo mid habaryonisnimo iyo balaayo kuwinti kaa ma aha Cabdimaalik. Iminkana halkan nooga hadlaya, dhegeysta. Maanaha weli ma idhaahda Muuse Bixi, maanigaa weli yidhaahda Muuse Bixi baa madaxweynaha? Miyaan idhaahdaa Soomaaliya Muuse Bixi yaa doortay? Muuse Bixi waa munaafiq, waa kadaab, waa askari, ma aha cidna may dooran. Muuse Bixi waana waxbuu boobay, waana askartuu karin jiray ee SNM-ta aabbahay markuu dagaalamayey iyo habar jecla dagaalamayay si aan ku dagaalamayna Burco xagguu joogay Muuse Bixi? Abtiyaashaydii saxda ahaydna mu ahayn. Aniga inan keer ha iga sheekeynina. Dhegaysta haddaba, maalinna ilmadii xaasku idiin soo marsanayaayo waxaayo waxaasaana. Maantana wuxuu odhanayaa Soomaali baanu doodaya. Berbere ka hadal, ha ka hadlin Bulaxaw. Dhegaysta, waa kan codkan yaala.
Sheekh Mansuur bin Zayed.
Joog jooga, adeerkii baan odhan jiray. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi halkaasaan idiin marinaya. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo nin habar jecla aad midooba buu ahaa. Isagoo joogaan lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo beenaalaad oo Somaliland madaxweyne ka ah. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo hooyadii waa gabadh reer Daahira. Soomaalidu dee beentay ka heshaay oo reer Yuusuf oo Bacumara waa Maryan Saleymaan Faarax Saweyne. Anigana ayide waa Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faarax Saweyne. Qoys baan marka Beledhiig lee caano geynayo guriga hooyadeed baa, guriga Axmed Silaanyo hooyadii baaban Beledhiig lay geyn jiroon caanaha oo hooyay ku lahayd. War ma Axmed Silaan kasoo horjeesta kaasaanu ka hornimi. Isaguna Muuse Bixi baa noo buunbuunanaya oo uu ka dhigay ninka la yidhaahdo baanka. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu doonaya maanta inuu picture labaad uu tuso oo yidhaahdo Soomaalinimaan u doodaya. Inankaar waxaan ku waradeer, ama Soomaali noqo ama Somaliland noqo oo mida hadafkan gooni goosadka raac oo waxaad noqotaa. Walaa Qadar buu nagala soo hadlayay, maanagaa naqan. Waxaad raacdaa, waxaad noqotaa wariyaha khaaska ee Muuse Bixi noqo. Waa kan isagoo wariyaha khaaska ee Muuse Bixi.
Kulmay wasiirka
Wallahi inaanan noocaa u joojinin.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ayaa maanta Wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka
Codkaa dhegeysta. Nin Soomaalida waaba adhi oo qurux baa loo ruxay.
Somaliland Muuse
Weliba kuwa Muqdisho ee meelaha kasoo jeeda qurux qurux baa loo ruxay. Bal dhegeysta wakaas.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed. Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib markii ay xukuumadda iyo golaha wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga ah Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aan u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya.
Somaliland iyo Etoobiya
Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Ninkaas waa kuma? Ninkaa maanta Somaliland saa meel wariyihii noqon khaaska ah ee Muuse Biixi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse
Madaxweynaha Somaliland walaahi codkan idin yara daynaya suga.
Madaxtooyada ahna
Ninka ku dowrsada Soomaalinimada horta waa ninkan odaga.
Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed. Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib markii ay xukuumadda iyo golaha wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga ah Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aan u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ma dumarkaa la waalaya? Markaa yaa la waalaya? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon soo war ninka raga ma siibto, ninka raga ma siibto, carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto, hadba siduu u jeediyo kama weecdo surunke, khaayin baa sal fududo saacaddiiba midabe. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo weli ka hadlaya Berbera waabu support garaynaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa wuxuu la galay heshiis dowladda Imaaraadka, wax noocaasa buu la galay oo isagoo miyaad aragteen waayu haddaba Beled Xaawo uga hadlaya? Beled Xaawo maanta 7 jeer buu live ka soo galay. Sababta uga hadlaya ma isweydiisin? Muxuu Beled Xaawo uga hadlaya oo marba gabadh yar u leeyahay waan ku soo qabanaya? Talabaad, dadka igu le runta kama hadli kala. Qadar buu joogaa, aniguna Faransiis baan joogaa. Isagana hooyadii Burco joogta, anigana hooyadii Hargeysa joogtaa. Burcana waa magaaladeydii, Burcana dadkaygii baa jooga. Umana tegayo, weligiina u tegi maayaba, waayo Axmed Silaayba marka hooyadii Burco ayay hooyadabaa Korean kaga qaxsay. Ninka ragga waa inuu go-aan qaato oo waxaan iska diidaba. Maryan Saleemaan Faarax Suweyn oo Siilaanyo hooyadii ahayd, hooyada Amina Cali Jaamac baa Korean Burco kaga qaxinaysayba. Yaa la khaldaya? De waxaa la khaldayaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu khaldayaa dumarkuu beer la xawsanaya. Waa lacagta yaradaha kuu soo diraano, aada xoogaa yaroo percentage aad ka goosatid, ma dhacaysaa taba magaca reer Sheekh Isxaaqa nagaga ciyaarin ama ciyaalka noqo meelaha ka gura waxa la yidhaahdo qadaadweyn iyo waxaa iyo niicda ka sheekeeya, ama nin reer Sheekh Isxaaq oo xalaala noqo oo sidii Sheekh Bashiir oo kale noqo iyo Faarax Cumar iyo Cabdillaahi Sultaan Timcaday oo nin Soomaalinimad iyo Xaaji Aadan Afqalooc iyo arrimaha noocaasa noqo. Laakiin magacaa nagaga ciyaarin, waayo magac baad nala huwanta. Markaad maalin kastaba Soomaali qiimeynaysid, maxaad inantii ku soo hadal qaadaysa? Soomaali oo dhan baa kuu kacday, maysaaq baa kuu kacay oo wax ku siinaya oo macaa lacagtan imkaa Qadar ku timi. Waxaan ognay inay Soomaali oo dhani adar ka soco. Niiclayaasha uma baahnay iyo niic oo dhan uma baahnay. Soomaali oo dhan baa u kacday macaa lacagta oo maanta Qadar ku yimi. Dabeetana Qadar buu halkaa wax kaga dhiganayaa oo kusoo biiro inantii aan u dagaalamaynin, isagoo macaal maalinta halkaa akoonkeedu kusoo qorayay ee uu leeya uu odhanayo inanta ha loo gurmado. Miyaad aragteen dadkan social mediaha? Anagu maxaan usoo galay social media? Waxaanu kala dagaalanaa munaafiq oo dhan, shaydaan ususay. Maxaanu ku haysanaa? War maanaa Habar Gidir neceb. Waan ku salaamayaa Safiya, aqoon-yahan Safiya, insha Allah yar nala soo galaysaa. Aqoon-yahan Safiya Aadan Jaamacka, aqoon-yahan Safiya iyo aqoon-yahan Aadan Jaamacka, aad baan idin salaamayaa. War ninka la yidhaahdo Soomaali Daahir Shaydaan wususay Habar Gidir buu sheegtaa. Anuu dee Habar Gidir ma nibci. Habar Gidirna waa dad wadaniin oo Caydiid bay lahayd oo Soomaaliyadoo, maasha Allah, alla adaayo. Laakiin Shaydaan wususay sida shaksiyiintiisaan u necba, kuwa Isaaqna shaksiyadoodan u haystaa, beenaalayaal oo dhanna waan haystaa. Kuwa Daarooda iyaguna beenaalayaasha, miyaanu Cala Xanuun, miyaanu nin Daarood ahayn? Ma Daarood baan kaga beydhaya? Miyaanu ninkii la odhan jiray ruunay ruux sooy ruux soo ruux ee la odhan jiray iyara hees jira Cabdirasaaq, maxaa la odhan jiray, hebel Ilka Case, Ilka Case Qays, miyaanu nin Daarood ahayn? Anuma munaafiq baan markaa noqonaya? Ma ka qoladeedana waan ka baydhaa, kuwa dad kalena waan qabsadaa. Dee ma qabsanayo. Runay ruux baan qabsanayay ninka yaraa Ilka Casaanigii Cabditax Boodhuriyo igu lamaan sarsarkayga midigay saaxiibkayga koobaad qadiyad baan ku raacay. Muxuu ahaa abuurkii leeyahay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Abkuu doonaa sheegtay wuxuun baayeelkiiyo dadkaa nafaqanayso wixii la arkayana midaysa ujeedo. Ama Hawiye ahow, ama Daarood ahow, ama Ciise ahow, ama Raxan Weyn ahow, ama Digile Midhifla ahow, ama Samaroon ahow, anu qofka ila hadafkaa ila mabda'a ayaan dunida ugu jeclay. Laakiin ka jirjiroolaha ee maalinba ummadda dhinaca kaga imanaya dee ma jecli. Maxaan ku haystaa iminka soora? War ama ummadda wax caadiya u sheego, caadi iska dhig qolyahan wariyaasha sheegta, ama adeer munaafiq caadiya noqo. Kan yarna maxaan ku haystaa maanta? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon 7 jeer malaa 4 jeer buu ka soo galay Beled Xaawo hal maalin, one day. Soo baadha haddaan been idin sheegay. Markii DP World lagu wareejinayay iyo markii dowladdeena xukuumadda Nabad iyo Nolol ciddee doonta ha noqoto ay go-aanka iyo qaraar ka soo saartay inaan meesha la yidhaahdo Berbere lagu wareejin karin DP World, kama hadlin. Muuse Bixi baa uu hilinayay, waaba kan haddaan been idiin sheegan. Markaa wax allaala waxa xumaanta ka hadloo dhan wallahi social media nagu jira. Idinku dee taageera, waa hebel oo qabyaalad ku taageera oo xanuun ku taageera. Anu qabyaalad ma aqan. Qabiilkaygu waa Soomaali, qoladeeduna waa Soomaali. Soomaali wax geerna ma aaminsan. Mar labaad baan idinku soo celinaya, beenaal markhaatigiisu fogaya miyaanu kaa ahayn? Ma anigu maanta iiga hadli karaa Beled Xaawo? Waxaa la yidhaahdaa ilmadaya xaaska, ilmadaya xaaskaa la yidhahda. Ciyaalka halkaa iga soo caaya isagoo isku mid, kuwa Isaaqnimada igu soo caaya jirjiroolayaasha waaybaad Isaaq uu noqon weyn. Isaaq Allah raxmaankaabaa iga dhigay, adna kuwana igama saari karaan. Kuwana garashadooda ayaa kooban oo meel hoose taagan, umana joojinayo, mana aqaan. Sheekh Bashiir nin Isaaqa buu ah, Faarax Cumar nin Isaaqa buu ah, Barkhada Caas ninkii lahaa aan ooye albaabkaya xidhan nin Isaaqa buu ah, Suldaan Timacadde nin Isaaqa buu ahaa. Isaaq ma wada Muusabixi ma wada noqon karaan, jawaasiisna ma wada noqon karaan, laakiin qaar way xumaan karaan. Daaroodku dee qaar way xumaan karaan, qaarna Daraawiish bay ahaan. Maogtay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaan rabay. Soomaalida ruman isu sheegna. Anu macaa Daarood kalaamaan Majeerteen iga raali ahaada, allaha idin daayo, waayo wadaniyadda waxaa jeceshan. Daaroodka marka laga hadlayo anuu Dhulbaantay iyo intaan ummadda ka hadlayay iyo intaan garashadayda iyo kasoo gaadhay awooyada iyo waxaasoo dhan, Dhulbaantay iyo Mareexaan waa wadaniyin dhaba. Ha la yidhahdo Dhulbaanta waa noocan ay galeen, waa noocan, waa wadaniyiinta xalaasha ee dhabta. Mareexaana waa kadaalik, meesha doonaan baa joogan, waa kuwa Gede ku dagaalamaya, alla ha daayo. Majeerteenna waa boqortooyo, alla ha daayaba. Isaaqna waa dad xalaal oo dhalgobeyd weeyaan, laakiin iminka waanu xubaan. Majeerteenna hal mid baan fariin halkaan marnay, waxaa leenayo Cabdiweligaas boqortooyaa tiniis ka bedela. Cabdiweligaas laftigiisu waa xanuun kalaba, Ogaadeenna waa wadaniya, waana nimanka uu la dagaalamayaba Amxaaro la dagaalamayaba ee le ONLF waxa la yidhahda Soomaaliba kaga baxday, waa gob weeyaan, Isaaquna gob weeyaan, laakiin jawaasiistii baa nagu farabatay. Walaalayaal, waxaan mar dhow soo qabanayaa Safiya ayaan soo qaban doonaa. Bal waa kana hadalkiisii. Anigu qabiilba walaal ma baahnay, hadalkiisa dhegeysta. Anigu walaal Soomaali o dhan gob weeyaan, waa cid kastaaba waa gebi. Inankaa yare maanta marba badaxa way igu soo celinayaan. Safiya, in yar iga raali ahow, kolley dee qoladaasaan yara haystay caawa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed.
Waa kaasi dhegeysta.
Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib
Bal madaxweynuhu ku celinayda markaasaa madaxweynaha guddoomiye gobol maan ahayn.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada.
Ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed.
Halku yaraa Muuse Bixi soo galay.
Soo dhaweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib markii ay xukuumadda iyo golaha wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga ah, Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aanu u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Kaas wuxuu ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka hadlayay dekeda Berbera iyo Muuse Bixi, oo isu bedelayba wariyaha khaaska ah ee Muuse Bixi. Maantana Beled Xaawo 4 jeer kusoo celinaya. Mar qurana kama hadlayna markaanu ka hadlayna. Aqoon-yahan Safiya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaalayaal, Beled Xaawo waa geesiin. Dowladdu waxay u dirtay ciidan khaas ah, ciidankii joogay degmada Beled Xaawo iyo eriyadana ninka iska ciyaaraya waxa moogay guddoomiyaha gobolka Gedana oo isagoo xukuumadda matelaya iyo xukuumadda federaalka waxa uu halkaa uga socdaa oo ka wadaa hawsha xukuumadda u igmatay. Insha Allahu tacaala 27-ka bishana waa laga fadhiisanay. Marka shaydaan wususay Cabdimaalig iyo munaafiqiintu aanay kusoo gabanin Beled Xaawo. Waxaana ka dhacay Beled Xaawo waa dad wadaniina oo Soomaaliya. Alle ha daayo oo ummadda Soomaaliyeed Allah raxmaanka ha karaameeyo. Beled Xaawona dabcan aqoon-yahan Safiya oo iyaduna maasha Allah gabadh geesiyada oo dabcan dumarkeena geesiinta alla ha daayo. Wuxuu ninkii abwaanka: hable geela dhicin kara, hable geesi dili karaa, geestina mooye geey kale ma joogaan. Waxaa halkaa aan dabcan ka arkayaa oo aan mar kastaba jecelahay inay barnaamijkan igala qayb qaadato oo aan aada iyo aad fikradaheedana wax badanna ka faa'iidaystaa, waxa weeyaan aqoon-yahan Safiye Maxamed. Aqoon-yahan Safiye Maxamed, halkaa igu soo qor message. Kolley dabcan qof baa wuxuu leeyahay halkaa soo qabo. Walaal, haddaan ku soo qaban karo waa okay. Darmaanta anigaaba ku soo qabtayba intay dee Safiya noo imanayso. Okay, Safiya markan wuu iga diidayba. Ah, warod naga taa Daarood le, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye waa isku mid. Qof xanuunsanaya baad talow kan Musabix baa dhalay. Orod naga taadan. Waxaa dee waa waxaad ku waasheen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon saa degaha uga shubayseen Daarood oo bahadilaadeeda ku dhacday. Bal qofkaasaan soo qabanaya. Warniyo kuwii baa yara soo doontay ka soo baxay jaaliyad kuliyadda ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Dee walaaleen, waxaan isku day inaan kusoo qabto, kuma soo qaban karo walaal, waayo niyo qaabkan anigu igu yaalay, qaabka adigu kugu yaalaa kala noocaba. Qof kastaabay soo qabo odhanaya, anna qaabkan igu yaalla baanay soo galayba kareen. Walaala, cilad farsamo maahe, farsamada anaa ku fahansiin doonaa. Aqoonyahan Safiye Maxamed baad mar dhow dib ba u yara noqonaysaa, haddana dib ba usoo galaysaa insha Allahu tacaala. Balniyow joog, cilad xagga farsamo wallahi. Haa walaal, sida dhuuban inaan u dhigto baan idinku soo qaban karaya, laakiin dee aan halkan iska soo xidho, kadibna sida dhuuban baan usoo dhiganayaa. Markaa waan idin soo qaban karayaa baan umalanayaa.
Wallahi xaggan ugu diiday saaxiib. Aan sideedii kale isaga dhigto. War dhashii Muuse Shaani way soo dhex gashayba. Waa noocaa soo maray Jimcaal wuxuu moodayaa Muqdisho iyo war anigoo Burcaabaa Muqdishona leh dadkaygana jecel ina xayawaanow. Dadka waalan baa tee lagu yidhi Muqdisho waa magaalo kale. Muqdisho waa dalkaagii waana caasimadaadii, saa ula soco. Yaa idinku yidhi horta, yaa idinku yidhi Burco iyo Muqdisho waa kala nooc? Ma aayad baa meel idinku qortay oo idinku tidhi qofka Muqdisho kasoo qofka Burco kasoo jeedaa kamaba hadliba karaba? Sheekadii Muuse Bixi ayaad qaateen ee odhanaysay hadalkaygaa rasaas kaga daran, injection bay kaga daran. Arwaa kaasoo qof quraan soo qabto. Waxaad moodaysaan Soomaalida inaan idin xaasidin moogta. Idinma xaasidayay, qaabkan baynaan fahmi ma karayninba oo defenska anigu u yaalo ayadaan garan karayninba in yar mooyaane. Waa dad meel lagu handaraabay walaalo, way handaraabeen allaa iyo cisig way handaraabkii baa lagu qufulay mowti. War Burcana Soomaali baa leh. Wallaahi Safiya ah waan ka xumahay, niyo ma garanayo blog unbuu odhanayaa qaybtii kale ee irbadda. Maxamed Axmed Sheikh, walaalayaal irbadaynu badananaa, irbadda injectionka waa aniga duubteeda qaar baa moodo darabal shaydaan daran doorigeedii, waayo hadalkana ku hadlayaabay ku sirraan oo ku suuxaanba ciyaar baa u haystaan mise ila kacayaanba, qaar baa Sool ila kacaya, qaar baa meel kale ila kacayo. Anigoo Burco kasoo jeedo, reer Burco, Burco ku dhashay baan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaana loo sheegaya waa been. Soomaali way is wada laysay, qabiil kastaaba way is Daaroodku way islaayeen, Hawiyaha Daaroodku way islaayeen, Soomaalinimada laakiin waynaga dhexaysa. Iminkana ismaynaalaya xukuumaddii awal hore buu geel baynu kala dhici jirnay oo Soomaalidu way islayn jirtay. Marka dee waxaan lagu sheegayaa walaal waa been, kana inaga dhexayn jiray qadiyadda Soomaalinimo ayaa inaga dhexayn jirtay. Bal waxaa wana insha Allahu tacaala walaalayaal waa arrinkeeda waa la galayaa waana la soo afsharaya insha Allahu tacaala. Haddaba caawa aynu barnaamij weyn aynu ka samayn doonaa oo aqoon-yahan Safiyana igala soo qayb gali doontaa, laakiinse jawaasiis oo dhan iyo dee kuwa halaa ku jiro waa kaasoo life bartay, ka halkaa kasoo caytamaya Burco aaminsan ee tolka aaminsan ee qabiilka aaminsan ayuunbaa Cabdimaalik soo noqonaya mowta. Qabiilka horta meel iska soo dhig, dabna qarannimadaada u soo noqo. Markaas ayaynu muxuu dhi aan wada sheekaysanaya soo libaax shaarobale mihi. Markaasaad Soomaalinimada ka hadli kartaa, ood Beled Xaawo ka hadli kartaa, ood Bu'aale ka hadli kartaa, ood Baydhabo ka hadli kartaa, oo Boorame ka hadli kartaa, oo Burcayo Boosaas ka hadli kartaa, oo inta waxa la yidhaahdo baad oo dhan ka hadli kartaa, oo Soomaalinimo oo dhan ka hadli kartaa. Laakiin idoo faraqa uu kugu guntan yahay qabiilkaaga iyo reerkaaga, dee Soomaalinimo walaal kama hadli kartid oo ha isdaalinin. Soomaalinimo waxa la yidhaahdo kama hadli kartid. Shaydaan wasuusiyeyba wuxuu yidhaahdaa Muqdishoa ka soo jeedaa iyo xaggaasaan le Muqdisho waa ku cadow. Wallahi way iga did Safiya aqoonyahan Safiya, aad baa umahadsan tahay. Waynu marbayn barnaamij caawa waanu soo wada diyaarin doonaa haddii Allah raxmaanka anigu simo kulley markaan aniguna iminka baxo, laakiin jawaasiis oo dhan waxaan kala dagaalamayaa. Waxa dee dadka malaa kuwii boqol boqol ku diri jira waxaan kala dagaalamayaa social media. Wallahi inaanay khaldi karin. Anigu waxaan leeyahay ninka isku dir muxuu yidhi dalka iyo dadweynaha dembi kii ka galayow deg deg oo ha noolaan demindaabya kaan wadin daacadi ha waaree daayaanu leen, balse labada daamood waa ciidankane, balse labada daamood waa dee mucaarad iyo muxaafidka kale iska dhigeen, balse labada daamood ka u kala dusaayay ee dowladdii iyo isku diraya shacabkow dadkaa isku soo qorin. Ninka dowliga qabow dadka kale ha qaadsin. Waxaan leeyahay balse labada daamood ka u kala dusaayay ee dowladdii iyo isku diraya shacabkow Dadkaas ku soo qorin. Waan dhameeyey doodii ducada soo kumaan xidhin. Waxba adeer waa lagu arkaya. Ninka beerta dahabkaa sidaa bahalka ugu beerow maxaa gabayadaada adeer markaan usoo marin doonaa insha Allahu tacala. Waanu ku buufinayna adiga ilma xayawaan kaloo fara badan. Waayo waan arkaa qaar calanka Soomaaliya soo qaata oo laakiin qudha Berberaha waxaa lagu sameeyey Beled Xaawo melihin wax noocaas. Beled Xaawo waa magaalo Soomaaliya, waxaa ka hadli karaa war lahaaya maad iga qabatid dee maxaan kaa qabtaa nima numberkaan idin siiya. Haddaba bilaahi calaykum haddaa WhatsApp iga soo wici karaysaan intaa iska daysaan qofka Cabdiraxmaan haddaad in badan baad igu soo celinayso wala Cabdiraxmaan Xasan Jaambir, numberkayga WhatsAppkan kuu sheegay malaa dee akhbaar baad ii haysaa. Haddaad waddan kala joogtidna waxa weeyaan 0033753935014. Waa kaa walaal, haddaad WhatsAppka iga soo wici karaysid anuu halkan waan kaa soo qaban kari wayaan walaal, si yaroo dhoobanne iguma yaal. Cari soo qabo kule maxaad ka hadli karaysaa? Haddama adiga waxba ka hadli karayaba, qabiil baad ila soo galaysaa. Anuu ninkii aasaasay baan agaabayaba waxaan ahay kii abaabulay malaa Hargeysa iyo Gabiiley baad soo jirtaa 1991kii raggii kaga dhawaaqayay waxaan beentan annagaa idin keenayba dadkaba dadkii waalay baan Burco adeer annagaa kaga dhawaaqnay, adeerada baa kaga dhawaaqayay meesha reer Burco ee guriga shacabka waxaan lahaa Somaliland iyo waanu goosan oo garaa Cabdiqani iyo dadka beenu sheegin oo waxay ahayd arrinku. Walaal call numberka ku soco, call numberka waxa weeyaan waa 00 dee waan furihii weyn eber waxaa kusoo gelisa hawada kaga soo baxaysid, waana Faransiis 3375393514. Waa ka waxa weeyaan 0033753935014. Okay. Hallo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow walaal, magacaaga iyo meesha igala saalaysid? UK baa magacaaguna waa Muuna.
Muna walaal Cabdisalaam.
Gobonimo Fariid Fariid walaal soo dhowo, maxaad barnaamij ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa horta waa kuwa ku caayaya ha u joojin, waa nacabka weya, ma garatay?
Fariid baa tahay walaal, Allah iyo Ciise kuwa caaya anugu buufiyo ma joojiyo walaal, Allah iyo Ciise waa nooc kale.
Way ka qabsatay, ma hadli karayaan.
Hama hadli karayaan oo maxaa kulama doodi karayaan, Allah iyo Ciise aniga lamama doodiba karayaan walaal, waa run ma faanaya laakiin mis waa shawri dhuusinta.
Baled Xaawana ina kaale, Berberana ina kaale, waa dhul Soomaaliyeed. Ninkaan maanta garanayna isagaa xawayaanay wax u dhiman yihiin, ma garatay?
Fariid Fariid, Allah iyo Ciise.
Kuwa Beled Xaawo jooga waa Soomaali, kuwa Berbere joogaana waa Soomaali. Yaa Soomaalinimada u diiday? Ka soo duulaya waddankayga kusoo duulayana waa nin shisheeyo shalay toole xasuuqayo oo dilayo diyaarada igu dilay 84kii. Miyay iloobay markuu garaacayay ee muxuu ahayay Xabashigu?
Maya walaal, kun afar ma ilaawin markii Boorame ay dadkeena masaakiinta ay ku garaacayeen, Allah iyo Ciisigna weliba walaal codkaaga Muunay adigoo iga raaliya.
Xabashidu waxay ku dishay Boorama intaasoo caruura oo maxasa oo waxba geysanoo iskuul iska dhiganaysa.
Waa run.
Hargeysa waxay ku dileen intaasoo malaayiina.
Waa run.
Meel kasta way weeraraan, way ku dileen. Marka waxa weeyaan ninka Xabashi usoo hiilinaya ee odhanaya gurigayga ha qaato ama Kenyaati, isaga ayaaba caqligiisu biyo ka buuxaan.
Waa run.
Maaha qof maaragtay insaan xitaa maaha.
Waa xaqiiq.
Marka waxba waxay doonayaan in maaragtay la dhegaysta iyaga oo maaragtay caqligooda hoos u liito oo maaragtay taagan qabiil bay rabaan in qabiilkooda lagu taageero. Soomaali waa isku wada mid, way is wada dishay. Ilaahayna maaragtay intii dhimatay ha u naxariisto, inta kalena ha isdaba qabato. Imika waddankooda waa laga qaadanaya. Intaasaan leeyahay.
Allah iyo Ciise weliba walaal Allah ha karaameeyo. Anuu dadka walaal waqooyi iyo koonfur iyo bariba waan jecelahay Muunay, anigoon kordhayn gobolka waxa noocaasa dee lahjadii dadka reer waqooyi baad ku hadlaysaa. Allah ku daayo, Allah ku sharfo.
Walaal Soomaali waa isku wada mid Cabdisalaanow. Anigu iyo adigu waqooyi baan kasoo wada jeednaa, waa sax.
Waa run.
Haddana Soomaali baynu wada nahay. Ka koonfur kasoo jeeday iyo ka gobolka dhexe kasoo jeeday intuba wada walaalo, waa Soomaali. Siyaasaddu iyaday u taallaa, nin siyaasi oo isagu damacsan kursigiisa inuu laashado wuxuu doonaa iskaga dhawaaqo.
Gobonimo Fariid Fariid dhashay, Allah iyo Ciise Allah ku karaameeyo walaal, Allah ku sharfo Muunay.
Dalkuna waa dalkeenii, maxay haytoy in la ilaashadaana way nagu muhiim. Haddii noqon doonaa Falastiin baynu noqon doonaa maanta siday dhagaxa u tuurayso Soomaaliya. Haddaydan ilaashan dalkiina ood siyaasi kolba dhinac u cararaya u daba carartaan ood qabiil ku yaacdaan, idima raacayo. Keligiin baa adduunka ka tegaya, adduunkana keligiin baa yimiday.
Allah iyo Ciise walaal, Allah iyo Ciise, fariid baa tahay, waayo walaal waxaan waa garasho gabowday.
Anigu waan jecelahay qofka Soomaalinimada, dhiigga Soomaalinimada weli kasii nooshahay ee kasii tafayso waan jecelahay. Anigu Ilaahay baa iga dhigay halkan kasoo jeedo, laakiin haddana Soomaaliyeed baan ahay. Waxa ku sinjigaygu waa Soomaali, xaggee iskaga jiraa?
Sinji waa midaan sal guurayn, sinjigeena guud iyo sumadeena gaarka walaal waa midaan sal guurayn. Way iska hadlaan walaal, waxaan kale meel Ingiriis bay ka soo wacaysaa, Ingiriiska iyagoo Soomaaliya joogaan.
Lagu soo weerarayaa, waxaa lagu odhanayaa maxaad waxaan u leedahay afkaaga wixii ka soo baxay Ilaahay ka soo saaray, damiirku Ilaahay ku siiya lagugu qabsanaya. Ha u joojin nacabkana, intaasaan kuleeyahay. Aadna waan kuu salaamaya walaalo.
Allah ya Ciise, Allah ya baarik, hablihii goobta waa Allah, Allah ya baarik. Kuwa hablihii goobta ahaa alla hadaayo oo Allah ha karaameeyo oo hablaha dee damiirka lahaa waa ina Soomaaliyeed oo weliba dee dabcan waa dareemaysaa lahjaday ku hadlayso. Anigu magaalo kastaba anigaa le, Burcana anigaa le, Buuhoodlana anigaa le, Berberina anigaa le, wax oo dhanna anigaa le. Allah ya Ciise, soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaali. Halow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guulayso, guulayso reer Burco, waan ku salaam walaala, gees baa tahay kowdhe.
Si fiican walaal, Allah ya Ciise. Walaal, magacaaga ee meesha igala soo hadlaysid adigoo mahadsan walaal.
Walaal, waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Jeesto. Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Holland.
Gobonimo.
Waa muddoon ku daawanayay, aniga Soomaalinimada u dagaalami jiray. Hadda lifeka hooyo waad garanaysaa, hooyo waa ku baaba'aysaa, marka waxaan waan ka yara gaabsaday, laakiin waan ku taageeraa, guulaysaan ku leeyahay. Soomaali waa mid, calanka dushaada saaran baa wax noo ah, wax weyn noo ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inay qaluubta isku furto, inay cadowga iska eegto, inay isgarabsato. Reer Burcaa waxaan ku leeyahay, reer Burcaa gobonimada lagu yaqaanay.
Allah iyo Ciise walaal Jamaal Jeesto, Burco iyo Tog Dheer oo dhan isku dar, waa meeshii Daraawiish Buuhoodleed. Waan ku faanaa walaal, maxay laa Daraawiishta dadkaygii bay ahayn oo meeshaa dee ilaa sayidka laftigiisa reer Daraawiish ah.
Qalbigay ka midaysan tahay.
Waa run.
Ee midkii run sheegayaa yar.
Waa run.
Qalbigan ka midaysannahay, waa iswada jecelnahay oo dad isnacab ma nihin.
Waa xaqi.
Calankanna waa midka keliya ee noo hursanaya qaaradda Afrika noo saaran.
Waa run. Allah iyo Ciise walaal, in qof baa iga soo yaro dhex galay. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga ee meesha igala soo hadlaysid. Sorry walaal, codkaaga yara gaabtay. Walaal, Imaaraadka igala soo hadlaysaa, magacaagun igu soo celi walaal. Soo dhowo walaal, soo dhowo. I'm so sorry, inantaa walaal Imaaraadka igala soo hadlaysay oo dee telefoonka caadiga bay iga soo gashay. Jamaal Jeesto, Jamaal Jeesto, inan Soomaaliyeed oo wadaniyada oo reer Horina ayay dabcan iga soo dhex gashay oo WhatsAppka, qolyaha WhatsAppka iga raale. Halo, halo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid.
Magacaygu waa Shaafici.
Shaafici walaal, hore u gal barnaamijka, waa la socotaa walaal, may adigoo inoo soo koobaya walaal, hore u gal.
Baandhawa.
Waa hore u gal walaal, barnaamijka waad ku jirtaa. Allah ya cisig, soo dhow.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaafici walaal, barnaamijka waad ku guda jirtaa ee hore u sii soco. Inanka dabcan dee waan ku maqlayaa walaale, hore u soco. Adu maadi maqlayn bonshuukh?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haddaba hore u gal walaalo, dee ummadda badan baa ku dhegeysanaysa, anna waan ku maqlayaa, hore u soco. Barnaamijka maxaa ku darsanaysa?
Horta arrinta Beled Xaawo ka taagan, Soomaalida waxay u bixideen waxyaabo badan ee aysan hore u arki jirin.
Haye.
Soomaalida hebel waxay u haysteen uun keliya iyaga uun cadowyada iyaga uun baa iska aabisnaayo, ninka kale buu ka aabisnaa.
Si fiican.
Fikirku maanta wuu dubnaado, waxaa meesha ka muuqata in cadowyo fara badan oo dibadda ka imaada iyo kuwa dalkaba ay jiraan.
Waa run.
Arrinta Kenya ay Beled Xaawo ka wado ma aha arrin ay iyada kusoo dhiiratay.
Si fiican.
Waa wax laga wado dalka gudihiisa.
Waa run, haye.
Laguna caawinayo, maxaa yeelay Kenya in badan ay soo jirtay. Maanta waa la arkaa oo Kenya 30 saneetay ku haminayda inay dhulkaas Beled Xaawo iyo sida ay qabsato.
Haye.
Maanta waxa fududeyn karaa waa waxyaabo kale oo annaga naga dhex jiro iyo dad mas-uuliyiin oo dowladda ka tirsan oo arrinkaa horkacaya.
Dad ma dowladda ka tirsan?
Baa arrintan horkacaya un.
Waayo walaal, adoo iga raaliya, horta xaggaad igala soo hadlaysaa?
Magaalada Muqdisho.
Maxaad ku caddaynaysaa waayo walaa dad dowladda ka tirsan? Ilaan dowladdu waabay ka hadashay, waa madaxweynuhu ka hadlay inay dad dowladda ka tirsan ay horkacayaan arrinkan.
Waxaan ku caddaynay. May maqashaa?
Si fiican.
Waxaad ku ogaan kartay maalintii uu bilowday dhismaha derbigaasi, laba maalin baa uu socday. Labada maalinba magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya qaraxyo. Si arrinkaas aysan dadku u eegin baa lagu mashquuliyey inay qaraxyadan ay ku mashquulaan oo dhibaatadan unbay arkaan.
Oo markaa qaraxyada ma dowladdaa ka dambeysay baad leedahay qaraxyada Muqdisho ka dhacayay?
Hadday iyada uu ka dambeyn, wax laisla ogyahaa waayo dhibaatada maanta magaalada Muqdisho ka taagan dhibaato hal dhinac ka socota maaha, dhibaato la isla wado waayo.
Waayo, hal su-aal baan ku weydiinayaa: maxaa qaraxyada isku soo beegay iyo in xuduudan la xidho? Se xukuumaddu, maadaama ay xukuumaddiiba tahayba Al-Shabaab inay la dagaalamayso oo dagaal iclaamisay, miyay wax ku dhinteen xitaa xukuumadda? Sidee maxaad ku caddayn karaysaa inay xukuumaddu ka dambeysay qaraxyada?
Waxaan ku caddayn kartaa labada biri uu socday dhibaatada ka socota ee dhismaha ka socda derbiga Beledweyne, labada biriba waxaa dhacay qaraxyo, qaraxyadaasoo dhibaato ay kasoo gaariyeen dad Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed.
Adoo so waaye, adoo maxaad xalka u aragtaa waran? Xalka adigu maxaad u aragtaa? Ma xukuumad la-aan maxaad xalka u aragtaa? Xukuumaddina waad eedanaysaa, maxaad ma inay Al-Shabaabin baad xalka u aragtaa iyo in qaraxyadu dhacaan? Talabaad, qaraxyada dee ummadda Soomaaliya dhibaaba.
Aniga ma aaminsani dhibaatada maanta Beled Xaawo ka taagan ee Kenya ay ku wado waxaa ka hortegi kara dowladda, laakiin waxaan aaminsanahay dhibaatadaas waxaa ka hortegi kara shacab Soomaaliyeed oo
Dowladda walaal, okay, haddaba dowladda walaal ha isdhex marinin dee. Muqdisho abaad joogtaa, anu ma garanayo inaad xitaa adigagaas Al-Shabaabin tahay. Dowladdu way ka hadashay, sideednana way kasoo saartay, 27-ka 27-ka bishana way ka belaysan yihiin. Adigu ma dowlad kalaad aaminsan tahay? Dowladdu way ka hadashay, guddoomiyaha gobolka Gedo u xil saartay, way ka hadli doontaan insha Allahu tacaala. Qaraxyadana xilligan ay dowladda timi, anu waxaan ma qabo fikirkaaga, waxaan qabaa in dowladda lagu xumeynaya waxaan oo qaraxa mooshinkan waxa la yidhaahdo Beled Xaawo in lasoo galo. Dowladduna howlaha way ku hawl jirtaa, laakiin adigaagana Soomaaliga ah ee haddana Muqdisho jooga ee dhibaatada ku dhacayso, adigaabay dhibaatada ku dhacaysaaba.
Dhibaatada maaragtay, horta dowladda waxaa laga rabay inay shacabka difaacdo ee maahan iyadu inay isdifaacdo. Maanta meel walba iyagaa dhagax dhigtay oo iyaga unbaa isku ilaalinaya. Wax dhammaanaya dhibaatada ay soo gaarayda maanta waa shacabka Soomaaliyeed.
Oo adigaagaa soo shacaba miyaanay mas-uuliyad kaa saarnayn inaad adiguna amnigaaga ilaashatid oo aad usoo sheegtid dowladda la socodsiisid? Tusaale ahaan, anigu Faransiiskan aan ku noolahay, dadka shacabka qeybtooday ka qaataan. Shacabka Faransiisku keliya dowladda kuma hadlayaan. Adiga mas-uuliyaddaada waa maxay? Adigu miyaana dalka mas-uuliyad kaa saarnayn? Ma xukum dowlad bay ka saaranta?
Iga saaran ilaa way iga saaran tahay. Magaalada Muqdisho mar waxaa ka dhacay yar oo wuxuu nin dilay Shabaab ka tirsanaa, nin magaalada Muqdisho dhexdeeda ku dilay. Yar kalaa baxay, booliisku usoo dacwooyey, ninkii waa la xiray. 2 biri kabacdi ninkii oo magaaladii socda buu arkay.
Walaal, waxaas waa sheekada Daahir Calasow. Aad baan kuu salaamaya, ka socosa. Anaa sheekooyinka Daahir Calasow la imanaysa iyo dowlad la-aanta iyo waxyaabaha noocaas. Aad iyo aad buuma kolley waa mala garan maayo inuu ashaadin yahay iyo wax kalaba. Muqdisho iga soo wacayaa, waa dadka dee Soomaaliyeed ee wareersan. Dowlad buu ku leeyahay. War dowladda Soomaaliyeed waa dowlad. Anugu kuwaa maba dhegeystaba, marka Hargeysaan la hadlaya wareersan mise kan Muqdisho kasoo hadlaya dowladnimadiiba diidanba. Walaalayaal, halkaad iga soo wacaysaa? Waaye waa kaa nambarkaygu, nambarkayga mar labaad baan kusoo celinaya. Hallo.
Halo.
Haye, soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid?
Cabdisaan, waxaan kaaga soo hadlayaa xaruntii Daraawiishta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Saarood.
Gobonimo, gobonimo, ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilo? Soo dhowo walaal, magacaaga iyo Magacaaga ii sheeg, xaruntii Daraawiishta ay kala soo hadlaysa. Anugu Sool oo dhan waa Daraawiish. Barnaamijkana waa la hore ogolyaanay kaa tuurin dadka nambarada caadiga naga soo garaacaya.
Walaal macaanow, waxaa magacaygu waa Firdows Maxamed Mire.
Fardows Maxamed Mire, walaal, Allah iyo Ciise, ee hore u gal barnaamijka. Dabcan dad badan way ku daawanayaan, dee barnaamijka way ku dhex jirtaa.
Live-ka waan ku jiray walaal gacal, iyo aad baad u mahadsantahay. In badan in badan waxaan ahaa dadkii daawan jiray live-afkaaga. Aad iyo aad baan ku leeyahay adiga iyo waxaan ku leedahay groupkaaga Midnimo Qaran kulli waan taageeraa. Ilaahay ha idin barakeeyo, guul iyo gobonimo idin leeyahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, hadafkeena waynu gaari doonaa gobonimada ah, cayayaanka wuu hari doonaa in adeer. Markaan ka gudbataa, waxaa weeye barnaamijka maanta kolley waxaan u maleynayaa waxa ugu muhiimsanaa waa taa Beled Xaawo.
Waa run.
Taa Beled Xaawo, walaala macaan, waxa weeye in badan waan arkay adoo ka hadlayo iyadoo ay taniba aysan imaan, waayo waxay Soomaalida ku mahmaadaa waxa soo socda ninka aan garanin wax jooga ma garto.
Waa xaqiiq.
In badan waxaan arki jiray Cabdisalaan oo adigoo ka hadlo oo arrimahaas oo gees walba leh oo yidhaahdo warqa laga kaco warba. In badanna waynu maqlay derbiga ay ka dhisaysay ee maxaan ku rahdaye Kenya. Run ahaan haddii aan anigu aan ka hadlo, wallahi waana daawanayay fiidiyoyo badan oo laga soo duubay oo maxaan ku rahdayey dee maatadii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo dhalinyarada dhagax sidii Falastiin. Allahu akbar, la Ilaahay ha guuleeyo.
Waa run.
Waxa weeye waa Kenyana way baxaysaa, mana ogolin hal taaka oo kamida dhulkeena inay Kenya ku darsato.
Fariid gobonimo, sax.
Insha Allah biidmillahi kalina Cabdisalaan oo waynu guulaysanaynaa. Ma doonayo anigu hadda dad kala faaqfaaqdo hebel baan taageera, laakiin anu mar walba waxaan taaganaa Midnimo Qaran ayaan taagana, waana guulaysanaynaa. Meel walbana waanu ku garab taagana hadafkaaga saliimkaa qalbiga wanaagsan Allah ku xafidaan walaala ku leeyahay. Insha Allah biidmillahi karin xaqiiqada ay maanta xaqaana guulaysanaya meel kasta idin joogno. Aadna waan idiin salaama adiga intay daawanaysa kaa daawanaysa lifekaaga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Fariid walaal, Allah iyo Ciisag, Allah iyo Ciisag walaal Farduus, Allah karaamiyo.
Aad baan kuu salaamaya walaala.
Waa kuwa hablihii goobta ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadana Roobe. Waan ku bilaabaya waana ku dhamaynaya. Waxa anagu ciyaarta ku ciyaarayno markii Daraawiish la odhan jiray ee Ingiriiska la dagaalamay aynu doonayna anagoo Ingiriiska la saaxiib aynu caarab dheero lahayn. Horta dee fiican runta lagama beedhbeedhe inaanu ku ciyaarno oo aanu dhahno wallahi inaan dhacay intaas. Hallow. Waa fiican wala, soo dhow, magacaaga meesha kala soo hadlaysid?
Ka soo hadlaya London.
London waaye, barnaamijka maan la socotaa?
Awa la socda. War waxa ku ciidan baa soo dirayaa.
Walaal, magacaaga un ii sheeg adigoo raaliya.
Aniga Fuaad baa la dhahaa.
Faad, maxaa tiri walaal? Ciidan maa soo diraya?
Haa, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baan ciidan kaxaynaya badan. Marka waxaan doonaya inaan waddanka oo dhan bay xoreyno haddii Ilaahay idhaah.
Jamhuuriyadda barakaysan?
Haa.
Oo yaad ka xoreynaysaa walaal Faadow?
Dee waxaan ka xoreynayaa gumaystaha.
Ma waxaad ka xoreynaysaa Amxaarada mise jeegaanta laftigeeda?
Iyo Kenyaatiga iyo waxaasan ka xoreynayaa.
Jamhuuriyadda oo dhan, dee Jamhuuriyadda Soomaaliya mise Hargeysa iyo Burcyo baad xoreynaysaa?
May, Jamhuuriyadda barakaysan maan qori.
Gooni Fariid.
Ciidankeedii oo socdaan soo diraya.
Haye Fariid, haye.
Dee meeshoo dhan markaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan maahay marka.
Wallahi Fariid baa tahay, Allah ya Ciise, kolin dee halaa kasoo jeeda baa tahay Burco iyo Hargeysa iyo maasha Allah, Allah u karaamayo.
Haa.
Waa si fiican.
Dee markaa saasaan islaahay, saasaan ku tali jira.
Dee waa Fariid, waynu xoreynaynaa, xornimo u baahanta waana laga haystaayo magaalooyinkii maba tegiba karaynaba, shaadiin baa inaga haystay amxaari. Inagaaba dibu xoreyn baynu u baahanay, dibu xoreyn labaad.
Haddii xorey baynu u baahan oo ilaahay teebada laga qabsaday markaa dhulkay.
Wallahi dee magaalooyinka waaweyn oo dhan waana laga haystaaba, Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo new Ceerigaaba mala xora baan umalnay. Ceerigaaba horta waa dad xora iyo Laasacaanooda dabcan mararka qaar waaba yaro xor, laakiin samaha iyana sibaa loo haystaa.
War xaggaa kama hadlaya, xaggaasaan ka hadlaya Kenya.
Xagee baad ka hadlaysaa? Beled Xaawo?
Beled Xaawo ka hadlaya, haa dee.
Haa walaal, Beled Xaawo dee Kenyaanku way isku dayeen inay inaga qabsadaan, laakiinse inagama qabsan doonaan insha Allahu tacaala, mana dhacayso.
Soo lagu leeyahay beerkii way soo durkeen oo ilaa intaas kilomitir bay soo galeen wadankii.
Walaal, maanta way joojiyeen, maanta way joojiyeen oo hawsha waa la joojiyey. Insha Allahu tacala 27-ka bishana waa laga wada xaajoon doonaa. Madaxweyneheenii hore ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barana, dee horta marka horeba Kenya maba inaan heshiisba ku hayn wax la yidhahdo xuduudba, markaa taariikh xitaa baadhidba oo Maxamed Siyaad Barre uu ka diido, wuxuu lahaa war NFD annagaaba labu lahaa gobolka NFD markaa, laakiin ma dhaci doonto insha Allahu tacaala.
Insha Allah, ayo walaa.
Allah ya cisaga, Allah ya Allah karaameeyo. Fariid weeye ninkaasuna, alla hadaayo, Allah karaameeyo. Walaalayaal, nambarku waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee kolley waqti baan idin siinayaa oo dee dadkaygii baa tiina, waan jecelahay, idinkuna waa jeceshiin. Inta xanuunsanaysana Allah soo hadeeyo oo Allah karaameeyo, Allah hadaayo. Anigu waxba odhan maayo, waygeero kolley dadkii walan waan soo yara qaban kari waayey. Dabcan garaadka shidane long time anigu kuma garanayo mobilkayga iyo mawjadku waxay yihiin. Walaalayaal, WhatsAppkuna waxa weeyaan, telefoonka caadigana waxa weeyaan 00337539. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaagii meesha igala soo hadlaysid? Qof Faransiiska joogaa walaal caadi soo garaacayba soo kii WhatsAppka iga tuura. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaabtii salaam, bal iska warama, khayr soomaa walaalow?
Waan fiicane walaal, Allah iyo Ciise. Kolley Faransiiska igala soo hadlaysaa walaal, magaalada igala soo hadlaysid iyo magacaaga?
Waa sidaa, waxa weeye waa Axmed Buux, inankii maalinta hore waa shaqaysatay weeyaan.
Gobonimo Fariid, war waa wadanigii dhabta ah Axmed Buux, hore u soco walaal barnaamijka.
Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa shan nin oo walaala waxaa ka gooda shansha keliya hadday isku duuban yihiin.
Waa run.
Haddii ay laakiinse kala joogaan, shan shanshaa ka goodaysa maalintaada.
Waa xaqiiq.
Kolkaa waxa weeye Soomaalidu waxaa maanta dan ugu jirta waa magaca Soomaaliyeed aan waxaan ka hadlaya, shaksi shaksi kama hadlaya, moogta.
Waa run.
Kolkaas Soomaalidu haddii ay mid midaata ay noqdaan oo gacan midaata aan wada noqonno, dhib waliyo amba Etoobiya hadday tahay barma Kenya, waxaasoo dhanba beerka waa dhinac baa iskaga wada tuuraynaa, moogtahay. Wax ali waxay naga qaadi karaanna ma jirto, laakiinse kala googo'a maanta Soomaalina haysta ayaa maanta nagu wacan inay kolla Kenya dhul naga qabsato, kolla Etoobiya xadkeena intay soo gasho dhul Soomaaliyeed inay naga qabsato. Waa dhibaato maanta na haysato Soomaaliya oo dhanba, moogtahay.
Allah iyo Ciise, weliba waxaan jeclaan lahaa Daahir Buux inaad dadka u sheegtid aad nin reer Jabuuti aad tahay. Maasha Allah, Allaha ku daayo, Allaha karaameeyo. Caawana waxaan ummadda Soomaalida bartaa uga sheegayaa oo aan iyadana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa gabadh iyaduna reer Jabuutiya, kolley xaajigeed iyo carruurteeduna waxay joogaan meesha lahdo Cumaan. Dabcan waxba qabiilkeeda ma sheegayo, reer Jabuuti markaan waa Canfar iyo Ciise u badan yihiin iyo dee Isaaqna waa degan yahay Samaroon, laakiin se majoritigaba ka dhiga oo Belgium joogto. Caawa dhan igala hadlaysay, waa la Cabdisalaanow nambarkii ii soo sheeg ciidanka wax loogu dirayay, ka ooyeysay halkaa hadda iga daga. Samiira la yidhaahdaa inantaa, Samiira Cabdime la yidhaahdaa, Belgium igala soo hadlaysay. Waxay ka ooyeysay iyadoo reer Jabuutiya dabcan ciidamada Beled Xaawo soo galay. Wallahi inaan been sheegin, adaan kugu xasuustay, adiguna nin reer Jabuutiya baa tahay. Haybtaada anu de waxba ma sheegay, waaba niman Ciisaabana, waa gabadh Ciisaana way ahayd. Adiga dabcan laftigaa walaal, ummadda Soomaalida waana isku wada mid. Qabyaaladana lagu wareejiyo ninka halkaa Beled Xaawo soo galaya, Beled Xaawana Ciise way joogaan, Jabuutina way joogaan. Qofku wuu ka damqanaya Ciise iyo Mareexaan iyo Daarood iyo Soomaali o dhanna waa walaal.
Waa dad midaatay.
Waa isku wada mid.
Waxaana qaybiyey oo keliya waxa weeye waa gumaysigii. Gumaysigiina waxaa ka dambeeyey hawshan kala deeda iminka dee kala qoqobka Soomaalida lagu dhacday awgeed unbaa dhibaatada keenaysa. Laakiinse Soomaali haddii aan nahay, waxa weeye jijig midhaatay baan nahay. Geedku waxa uu leeyahay jirid buu leeyahay, jirideen waxa weeye waa Soomaalinimo.
Gobonimo Fariid.
Soomaalinimaduna haddii laga dhaqaaqo, waxa weeye waa ummad kala faraaraqtay amba kala gogoday amba waraabo kaba dhaqu keenaba uu ku cunayo, moogtahay.
Waa xaqiiq.
Kolkaanu haddaan Jabuuti deganahay oo waddan reer Jabuuti aan ahay, Kenya anigaa leh dhulkaa maanta la qabsanaya la sheegaya Kenya, Kenyaadku ay soo galayaan waa dhulkaygii weeyaan.
Xaqiiq.
Maanta Eritrea maalinkii ay Jabuuti way soo galaysaa tiri Soomaali wixii cabaadayay waa maqlaysay dado, waa dhul Soomaaliyeed bay ku hayeen tahay.
Waa run.
Laakiinse anigu alaaray waxa ila tahay Soomaalidu maanta wax Soomaali la yidhaaho Soomaaliya dhexdeeda kolka la eego qowmiyad kaletoo dhex degan ma jirto. Laakiinse maanta Soomaali reer Jabuuti haddii la yidhaaho waxa nala degan dad Soomaali, dad la yidhaaho Afar la yidhaaho luuqad kale ku hadla.
Anfar. Waa run. Waa xaqiiq.
Kolkaa maanta muxubada iyo kalgacaylada Soomaalinimada loo haysaa aad baa ninka nagu weyn tahay.
Wallaahi waa run, waa xaqiiq. Halkan abay la joogaan, Allaha daayo. Waa dadka reer Jabuutiga loo duceeya oo dhammaan ha loo duceeyo. Anigu waliba walaal dee iskuma daraya qabiilka Ciisaa la idhahdaa loo duceeyo, dhaqankiina waa haystaan, Soomaalinimadana way jecel yihiin. Anuu taana maraga furayaba.
Waa sidaa, waa sidaa. Weliba waxa usii dheeraada anigu waxaan ka yaabay, ma ogtahay, anigu dadkayga reer Jabuuti waxaan leenahay kolka laga dhaqaaqo ugaas keliyaan leenahay, madax keliyaanna maamula.
Waa run. Waa run.
Waayo Soomaalida waxaa sii kala faraaraqaya waxa weeye 150 ugaas iyo 150 salaadiin iyo 150 malaad bay waleeyihin, moogtahay.
Waa run.
Waayo madaxu kolka uu baal maxay dhibaata ay gaadho jirkoo dhanba xanuunkaa wala dareemayaa.
Waa xaqiiq.
Kolkaas Soomaalida waxa weeye anu almuhiim waxaan ka hadlayaa waxa weeye war maanta Soomaalida dhibaatadan haysato narkeena waxa weeye inaan ka gudubno oo dadnimadeedii iyo sharaftii aan Soomaali ay lahayd. Maanta Soomaali haddayna jirna aadan Jabuuti ma qaadateen.
Gobonimo Fariid.
Ma qaadateen. Waayo waxa weeye isku duubnidu tamar baa lagu yeeshaa.
Waa run.
Tamartaasi waxay goynaysaa maanta Etoobiyadu dhulkeena, dhul Soomaaliyeed inay soo dhex gashay tiraahdo 19% baan Barbara ku leeyahay, waa dhibaata weeyaan, moogtahay. Anagoona reer Jabuuti haddaan nahay waa dhul Somaliland, waa dadkaygii, Soomaali oo dhanba waana dadkaygii.
Waa run.
Waxaan shaksi ana aynoonu leenahay amba kategoraynana ma jirto.
Maba jirtoba walaal. Jabuuti anuguna waan soo arkay qof Soomaaliyeed markuu gudaha galo lama yidhaahdo qabiilkeebaa tahay, qoladaa tahay, waa nin Soomaali buu noqonaya, masajidan uu ku tukanayaa, ummadiisaa Soomaaliyeed halkaa joogtana dhinacuu ka raacayaba.
Maba jirto. Waa sidaa, waa sidaa. Kolka khayr baan ku rajinaya dadka walaalaha waa salaamaya.
Haya, Allah iyo Ciise, Allah iyo Ciise walaalayaal. Walaalayaal, ninka Daahir Buux waxaan ku xasuusanayaa dabcan horta dee waxaa la yidhaahdaa qofku maaha inuu been, waa dadka wanaagooda waa inuu qiro. Walaalaha Ciise ee reer Jabuuti anugu kama hadlayo nimanka maamulkii waxaa haysta, waxaan la socdaa bartan Faransiiskana wayla joogaan inay yihiin dad gobonimada jecel, in dad Soomaalinimada jecel, midnimada Soomaaliyeed inay jecel yihiin, waa xaqi. Walaal garaadka shidana waan soo qaban kari waaye. Marka ninkan iyo caawa waxay la soo hadlayay waa qisadaa ninkan ay xasuusiyey. Waxay la soo hadlayay walaal yar iga raaleha, inan baa igala soo hadlaysay reer Jabuutiga dalka la yidhaahdo Belgium, waxba qoladeedii waxaa ma sheegay. Wallaahi way ooyeysay, waxay ka ooyeysay Beled Xaawo. Samiira la yidhahdaa, Samiira Cabdi, marna waan soo gelin doonaa. Marka markii dambe waxay weydiisay ciidanka xaggee wax loogu diraya. Dabcan maalin dhexdaas waan soo dhigay, waanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadka Soomaaliyeed saa ula socda, Beled Xaawo qofkaa Soomaaliga uu ka ooyaya, iyagaba dhibaata haysta. Hallow, hallow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaam walaal, waxaan joogaa wadanka USA amba Maraykanka, magaalada gaar ahaan Washington.
Goboni waayo walaal, barnaamijka waa la socotaa, waan malaya hore u galyaanay kaa tuuran dadka nambarada caadiga iga soo, nambarka caadiga dhaaragta iga soo garaacay, WhatsApp iga soo garaacday, waa la hore u gal.
Waa ku mahadsantay. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto Cabdisalaan oo barnaamijka amba arrintaa Beled Xaawo, horta way adagtahay haddii la yidhahdo wadan baa wadan xuduudkiisii ka tallaab, waa arrin adag.
Absolutely.
Kenyana waxay rabtaa xuduud cusub iminka in loo sameeyo, inagoo NFD ku haysanay ayay rabtaa iminka inay tiraahdo halkaasaad ku eegtid, aynu halkan gorgortan ku galno, intaa in ka badan baynu rabnaa.
Sax. Sax. Gobonimo Fariid.
Xaqiiqada waxa ah Kenya waxay rabtaa iminka inay samaysato xuduud cusub oo ah kii Ingiriiska loo siiyey, waa kii gumaysto inaga qaadeen NFD, laakiin kaa inagu waxaynu ka doodaynaa oo ah inaynu dhulka intaa in ka badan aynu lahayn.
Sax.
Dhulkeennii baa maqan, Kenyana waxay rabtaa. Midda kale, Kenya iminka NFD waxay ka baadhaysaa shidaal. Sababtii deerka u xirsa waxaa ka mid ah shirkaddaa shidaalka inaa hagardaamo loo geysan amba kooxahan wejiga duubta ee samcad iyo magacii naga dilay aanay qalalaaso u gaadhsiin.
Si fiican.
Haddii
Walaalayaal sorry, waan ugu sheegay walaal, dabcan qofka WhatsAppka waxa iga tuura qofka nambarka caadiga ah, walaalayaal idinka horaaliya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowla, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysa?
Walaal, Cumar baa la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Australia.
Cumar oo Australia, soo dhowla. Barnaamijka waa la socotaa waan filaya.
Walaal, barnaamijka waa la socday, inkastoon WhatsApp xoogaa ku jiray oo isoo geli waaya khadka, laakiinse walaal in yar baan ka oranaya barnaamijka.
Si fiican, alla ya Ciise, hore ugu soco.
Walaal, wax
Cusub.
Iyo war arrintaasaa jirto, maanta lagu soo duulay, waxba qaban maysa, ma garatay?
Sax.
Waxa weeye annaga cadow wuu nagu hareereysan yahay, magaala madaxdeeni baa la fadhiyaa, meel walbaa la fadhiyaa. Madaxweynahan Allaha ciseeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif ahaa, kulli dhammaantood rag wax qabashada bay ahaayeen, iskuna dayay inay wax qabtaan. Hase ahaatee markii Villa Soomaaliya lagu dhex fadhiyo, walaale, maanta hadda qaraxii dhacay yaan u eedaynaa? Dowladda mayna awoodin, dowladda mayna awood, awooddeeda way ku filan tahay Al-Shabaab inay dalka xorayso, way ku filan tahay.
Sax.
Laakiinse qoom kale ayaa meesha nagu hareeraysa.
Sax.
Yaanu maanta dhihi karnaa marka dadkaasi ka dambeeya?
Wala horta adigoo mahadsan Cumarow, wala halkaa fariinta wada maray kartaa. Dabcan anigoon isfaaninayn kule weyna dhegeysan doonaan oo dee anu dabcan xukuumadda dee Nabad iyo Nolol waan taageeraa, haddana Cabdisalaan Jitan maanahay iyo bahda Nabad iyo Nolol waana la socdaan iyaga laftigoodu, halkaa way kaa daawan doonaan qolada amniga iyo kuwa kalaba. Marka bal aragtidaada iyo wixii aad halkaa ugu gudbinaysidba dee waad usoo deynaysa.
Aragtida waxay tahay walaale, adduunka horta dhalinyaro baa wax bedesha, lafdabarkii bulshadaan nahay, meel walba aan joogno. Dadka mabda baa walaaleeya iyo caqiida.
Sax.
Eenayto annaga haddana saasay tahay oo mabda uuna walaaleyn karo oon qabiilka mataqaanaa kor oga bixin karno.
Sax.
Haddana caqiidadeeni oo hal mid ay tahay, Ilahay Islaam naga dhigay. Midda labaadna waxaa weeye dad Soomaali oo hal qoys aan ka wada jeedno.
Waa run.
Soomaali hal qoys inay wada tahay.
Sax.
Dhalinyaradu in ay taabushaystaan oo ay kacdoon sameeyaan meel walba ay joogaan, nin walba meeshaad joogtid waxaad ka qaban kartid. Shaksiyan adigu isbeddel weyn ma keeni kartid, laakiin waxaad keeni kartaa wax wax ku ool ah oo ilmahaagiiba dhaxalgal oga tegi kartaa oo meesha kasii qaado.
Absolute.
Waxa weeye maanta Ethiopia waad ujeedaa, Ethiopia waqooyi iyo Puntlandba way haysataa.
Waa run.
Dadban bay u haysataa.
Waa si fiican.
Yaana been isu sheeg.
Waa runtaa wala, waa xaqiiq.
Kenyana xaggan Jubbooyinka way haystaa. Magaaladeena Muqdisho maanta intaasoo dowladood ayaa ku hareysan, waa magaala madaxdeena, marka madaxa laga dilaa.
Waa run.
Maxaan marka waayo u leenahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, yacni waxaa ma qaban karaan haddaan innagiiba aana taageeraynin shacabka ahaa, oona innagii mataqaanaa dalkeenii iyo dadkeenii iyo diinteenii aan ugu kacayn, oo dadka dunida la joog, dunida nagu nool aan waxba la qaysan karayn. Seebaan marka waayaa laba shaqsi aan fartoo ku fiirsanaa.
Fariid Cumar, waa runtaa, waa gobonimo. Taasna waa farinaha shacabka u diraysa, dalka oo dhan waa la haystaa, waa runtaa, fikirkaa waad la qabtaa. Hargeysana waa la haystaa, Garowana waa la haystaa, Maxaaraa joogta, Muqdishona dabcan waynala joogaan. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen dowlad la-aantii iyo burburkii Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajona muu keenin, ra-iisul wasaare Kheyrana muu keenin. Iyaguna waxay u baahan yihiin in la barbar istaagay oo gaashaan loo noqdo bay dabcan u baahan yihiin.
Walaal Cabdisalaanow, waxa weeye dowladdeennii beri hore burburtay. Ma aha intii dagaaladii sokeeye ay dhacayeen ee jabhadihii Ilaahay imaan ka qaaday ee noo qoonsaday dalka ay soo galeen ma ahane. Xag dhaqaalaha naloola dagaalamayay, beri hore nala kala furfuray.
Waa run.
Beri hore nagu soo tuuray. Tan iyo berigii gumaysiguu dalka soo galay nagama bixin.
Sax.
Oo siyaasadiisii iyo dhaqaalihiisii si walba noogu soo duulahay.
Waa run.
Marka maanta ma aha dagaal bilowday. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan oo la hadlayo, waxa weeye inay aqoonsadaan dagaalkan ma aha dagaal hadda ku bilowday. Laakiin hadda wuu sii xoogaystayoo dhalinyaradii baa iskabtay.
Waa run. Sax.
Mila socotaa?
Si fiican walaal, adigoo Cumarow aad iyo aad baan kule khadkana telefoonkana dad badan baa inoogu jira. Taladaada ugu dambaysaad xukuumadda iyo shacabka Soomaalida bartaa u marinaysid ayaan jeclaan lahaa inaad aad noogu soo koobtid.
Walaal, waxaan kusoo koobayaa, dhalinyaray, dadka waaweyn isbedel doon ma aha.
Sax.
Dadka qofka markuu qof weyn yahay bartiyaqaan weeye.
Si fiican.
Dhalinyaray, adinka inta cimrigiin uu jiro haddaad doonaysaan dal nabada iyo dal dunida laga Celin karnaa isku dayno, amase meel aanu uga tegi karno jiilkeena soo socda aan gaadhsiin karna, amase ay shaqa bilow ay ku gaari karaanba. Meel alla meeshaan joogno marada dhexda ah lagu xirto, dhalinyara dalkiini mataqaanaa loo guntado. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Walaal, aad baan ku salaamaya dhammaan dhalinta Soomaaliyeed meel walba joogaan ee ku daawanaysana waan salaamaya.
Allah ya ciisaga, Allah ya barik. Kaas wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed oo naga soo wacayay dalka Australia. Cumar baa lagu magacaabaa, maasha Allah. Waayo dad dabcan isagoo nin dhalinyaraa waxa laga yaabaa isagoo yar dadkii dalka waxaa naga burburiyey qabyaalad iyo qurun iyo kuwa maanta daba taaganahay. Ibraahim Mubaarak, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib iyo walaalba iyo Daahir Socdaal iyo bulshada Soomaaliyeed bartaa iga daawanaysa faraha badan oon magacyadooda soo koobi karin, laakiin sida inteeda social mediaha activeka sida aqoon-yahan Safiye Maxamed, sidoo kale Daahir Socdaal, walaalkay Ibraahim waan arkaya, waan salaamayaa. Walaalayaal, Beled Xaawo beecma, dadka reer Beled Xaawona guuriyo goonnimo bartaa ku soo qora, waa dad wadaniyadu ku dheehantay. Oo waxaan ogahay haddana Cabdisalaanahay, warniyow qofka intiisa lama xaqiro. Dadka reer Beled Xaawo runtii waa dad iyo dadka gobolka Geda joogaba waxaa loo walaal Maxamed Aamiin Ibraahim, walaal waan kula socdaa, Allah iyo Ciise, laakiin walaal dhibaatadu waxay tahay waan kusoo qaban kari waaye. Wadaniga reer Boorame, Allah ku karaamayo, Allah ku sharfo. In yar iga raaliha walaal, waan kusoo qaban kari waaye wallahi inaanan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixakiim Barre, aad baan kuu salaamay. Yaa walaal, soo dhowow mar labaad, aad baan kuu salaamaya. Kolli nambarka iga tuuray. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo waa private number igu soo gashay, meeshaad ka soo hadlaysay magacaagaba?
Cabdisalaam Naadir, waa ku salaamaya. Waxaan kala soo hadlaya Canada. Waa Raabi. Beryahan magacaygu kuma soo baxaan moodaya lambarkiyo.
Haa, Raabi, war waa wadaniga reer Boohooda. Walaal, private number baad igu soo gashay, waan ku arkaya. Anugu te private iyo mid kastaba waan qabtaaba. Dadka qaar baa private igu soo galo si fiican.
Haa walaale, waa anigii weeye. Aad baan ku salaamaya Cabdisalaam. Dhammaanna ummadda inaad ku daawanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan leeyahay walaale, waxa weeye dhulkeena wax badan baa ka socda, dadkeenuna inta badan way hurdaan. Maalinba meel yar oo ay wax ka dhaceen baa lagu baraarugaya, laakiin sida xaqiiqada ah oo muuqata, haddaan ummadda Soomaaliyeed ayna indhaha furin, meel walba waa la haystaa.
Waa
Qof iga soo galaad marka daawo.
Halo. Haa.
Haa, niyo telefoon iga soo galaa mooda, Cabdisalaanow.
Haa walaal, sorry, dee iminkana naftigeeda telefoon caadi ah kaasoo dhex galay. Dadkan halkaasaan ugu yidhahdo WhatsApp ay kala soo hadlaysaa. Dadka qaar baa nambarkayga weyd number. Walaal, numberkan markaan live ku jiro quran isticmaalaa. Waxaan rabaa in bulshada u sheego waxaa 00337 0033753935014. Waa kaa walaalayaal, kaasaa dadku iga soo garaacayaan. Hore u galo walaal, Allah iyo Ciise, barnaamij kole waad ku jirtaa.
Ha warniyo, fikradeeda waxaan ka dhiiban lahaa niyo, hadda waxaa la leeyahay niyo ciidan baa la diyaarinayaa Beled Xaawo iyo meelaha Garbahaarey iyo Kenyaatigaa lala dagaalaya.
Maya walaal, ciidankaa Kenyatta lala dagaalami maayo, dhulkay difaacaya oo kuley dabcan Dowlad.
Maya. Dhulka niyo cidda laga difaacayo waa Soomaali kale niyo, Axmed Madow iyo dabadhilfiyaasha waaye, maaha Kenyaatiga niyo, runtaan kuu sheegay.
Sax.
Marka ragga laga bilaabayo waa gurigaaga hortiisnaa ka bilowdaa, dabadhilfiyaasha ku jira Beled Xaawo oo Kenyaatiga la shaqeeya iyo Axmed Madoobe Jubbaland inta la shaqeysa. Xagga horta xornimada gudaha ka bilaabataa. Gaalada waxay yidhahdaan "Charity begins at home."
Gobonimo.
Jaceylka guriga ka bilowdaa, ma fahantay?
Waa run.
Marka Kenyaati nin diyaarad watay inta aad leh, ninkan qoriga aa ka wato adiga cadow kuga ina iska celisa waa gooda.
Fariid, gobonimo walaal. Axmed Madoobe walaal wuxuu ku hadlayay hadal aan sax ahayn. Anigu horta maragaaga Allaha Raxmaanka janna firdowsaha furo. Axmed Madoobe anu waxaan ku dhalilayaa ma diidino sidan uma nibciy, dee qabiil ahaana kuma soo horjeedo, laakiin kala hadalkiisii baan diiday. Waxa kule dadku way isu guurguureen, sharciyaa la siinayaa, kumuu hadlaynin hadal mas-uuliyo wadaneed ku dheehantay. Waxaad dareemaysaa markaa ummaddan Soomaaliyeed waxba ma fahantee inuu si dadban ula shaqaynayaba ciidamada Kenyaanka. Taas waa dee qodob.
Haa, de marka asaga waa asaga dee cadowga. Marka Kenyaatiga maahan dee, Kenyaatiga maxaaba ka doonaysaa? Cadow waaba kaasi.
Dee waynu iska dhicinaynaa walaal, isaguna waa cadow oo waa kuwa Muuse Bixiyo buu la mid yahay kooxaha.
Kenyaatiga iyo waxaa ka.
Kenyaatiga ka hadal, kuwa u shaqeeya Kenyaatiga ka hadal.
Sax.
Marka kuwa cadow ha loo midoobo, markaasaa Kenyaati loo midoobo, laakiin kuwa dhintay jooga ayagaa dhabarka kaa tooganaya inta Kenya ku socotay, runtaan kuu sheegan.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Soomaali walaal cadow aan Soomaali ahaynba ma lahaba. Anugu waaba saan qababa, waayo innaga baa isku aniga igaa cabsanaan jirta halkaa ka hadla walaal. Soomaali ba igu cadowaba, qaar baa xitaa hadidaad igu sameyn kudha waan ku dilaynaa.
Ninka Kenyaati Ethiopian cadow maaha, ninka la socda ay soo dirsadeena cadowga kaaba inaad iska qabataa kooda hore.
Waa run, waa run, alla yaciisa.
Saas aaminsan habani waa kuwa dad kale uga baxaya dadka inaad.
Hayo walaal, alla yaciisa.
Hay, salaam.
Walaalayaal, dadka qaar baa nambarka in yar ka yara dhimatay halkaa igu soo qoraya, weliba inaan halkaa reer Borama oon aad u ixtiraamayo oo walaalkay. Dabcan walaalayaal, waxaa dhici doonta dabcan Sanchez haddaan ahay marka dambe sida dhuwan baan u dhigan doonaaba insha Allahu tacaala, waayo walaalayaal idinma soo qaban karayo qofkaasoo walaal yar halkaa khadka igu jiro, qofkan dadka nambarka u dhamaystiraya. Walaahi walaal Axmed Maxamed, waan isku dayay, I tried, but laakiin kuma soo qaban karayo, ma garan karayo walaal. Sidan igu yaallo ayaa si ballaaran, xitaa YouTubeyada iyo dabcan waad iga arki doontaan iyo sidanba. Marka nambarkaan idin sheegay walaal waxa weeyaan 0033 753 9. Qofkaasoo iskaga yeeri jiray bahda doona. Hallo, hallo, hallo. Dhib ma laha walaalayaal, qofkaasuu inagu jiri doonaa khadka. Waxa weeyaan 0033. Waa kule dibadda intiida badan igala soo hadlaysaan, kuwa Faransiiska jooganana 7 kun bay zero ka horreysanayaan. 0033 753935014. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum walaal. Magacaygu waa Maxamed Cabdi from Washington.
Maxamed Cabdi from Washington. Walaal, hore u galyaanay kaa tuurin kuwa nambarka caadiga. Barnaamijka waa la socotaa baan malanaya dabcan. Maxamed Cabdi oo hore u soco walaal.
Waan la socdaa walaal. Waxaan ka hadlaynay arrinta maaragtay Balad Xaawo. Markaan iyo waxaan kuu soo wacay, waxaan rabay inaan soo jeediyo fikrad ku salaysan habka Soomaali wax u sameynayo maaragtay, oo ku talaysan markii wax u dhacaan keliya dadka inay qayliyaan, ay dhahaan aasaan baa lagu soo duulay, baa qaldan.
Sax.
Laakiinse ayna jirin daraasad run ah maaragtay, oo wax marka hore lasii diyaariyo, strategy oo political strategy ma jirto dhankaan iyo dadka.
Si fiican.
Su-aasha muhiimka oo isweydiisay u baahan dadka inay isweydiiyaan waxay tahay, horta Soomaali laftigooda ma rabaan inay mataqaanaa wada noqdaan dad wada wadan ah mise dad iswada leh mise dad iswada jir? Ayaga marka hore isweydiiyaan.
Sax.
Mataqaanaa waxaa jira maaragtay dhibaatooyinka badan oo ka jirta gudaha Soomaaliya baa waxay ka badan tahay tan banaanka.
Xaqiiq.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida hadday su-aal isweydiiyaan intay iska dhigaan banaanka international community iyo waxaan oo kale iyo waxaan isku qolna hebel asaas iyo inay dadka Soomaalida yani waxyaalahaas gelin baa rabaa in la iska qabsiyo.
Waa run.
Dowlad iyo qabiil isma geli karaan.
Waa xaqiiq.
Labada waxay kala yihiin nidaam kala duwan. Ha, mid wuxuu ku siinahayaa dowladda waxay ku siisaa wax la yidhahdo dhul baa kamid tahay, waddan baa kamid tahay, waddankaasaa kaa qaadaya mataqaana waxaad uga baahan tahay maaragtay taxigana bixisid maaragtay, asaa iskuulkaaga, gurigaaga iyo waxaad ku hagaajinaya. Qabiilkana waa sidii kale oo dadban maaragtay, wuxuu ku siinayaa dhul buu ku siinayaa, wuxuu ku siinayaa maaragtay diyadii lagaa bixiyo, wixii oo kale oo si kale ah waay adiga. Marka laba barnaamij oon islahayn baa la rabaa in isdhexgeliyo. Marka ugu horeysa su-aasha muhiimadda Soomaalida inay weydiiso waxay tahay, horta waxaa ma isku dhex wadi karnaa? Ilaa anagu dad waxaan nahnay hab dhaqabili u shaqeeyo, ma nihin maaragtay dad dowladnimada iyo nidaamka dowladnimada qaadanayo. Marka haddii waxyaalahaas marka hore laga fekerin oo strategy oo political strategy la keensan, dee qaskaa maamulka wax soo kordhan leh laska qayliya maaragtay wax shaqeynaya maaha.
Waa run.
Su-aasha runta ee dadkii u baahan inay isweydiiyaan waxay tahay, Soomaalida maanta adduunka ku nool ma dowlad bay rabaan mise qabiil bay rabaan? Ilaa maanta dhan waa iska qayl qayl karnaa, habeen walba waa iska boorbooran karnaa oo dhihi karnaa "Ah, waxaasaa jiro oo qayl Asbuuc marka wax soo kordhaan.
Waa run, waa run. Absolute walaal, adigoo iga raaliya Maxamedow, wallaahi inaan walaal horta in dadka qaar dee horta isma faananayo arrinka Beled Xaawo iyo Kenya iyadoon hawshaniba dhicinba ayaan ka hadli jiray inta badan. Anagu haddaanu nahay dad baxbaadeedan ama midnimo qaran aanu ahaana marka hore, inkastoo aanu nahay Nabad iyo Nolol, groupka Nabad iyo Nolol, waa waxaan ka qeylinayo anigii Boodhar iyo Ibraahim, inta badan waxaasumaanu ka hadli jirnay.
Insha Allah, aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Waa run. Marka in laga hadla way fiicanta, walaal. Marka dhacduun bay noqonaysaa in dhacdooyinka marka waxa dhaca dadku ku baraarugaan ma fiicne. Waa inay wixii kasii dabcan kasii faalloodaan, odorosi karaan, wax curin karaan, war maxaa nagu soo socdaa. Qodobkaad ka dhawaajisay in qabyaaladda la iska daayo, qarannimada iyo qabyaaladda la kala gartaana waa mid meesha ku jirta oo qarannimo ay naafacaysa.
Runta adduunka wuxuu ugu shaqeeyaa mataqaana wax markay dhibaato jirto waa la daraasaa, maaragtay, research baa la sameeyaa, hadhow protocolkaas la raacaa, wixii mataqaana realistic ah la isticmaalaa. Laakiin waxaa u malaysaa ummadda Soomaalida inaysan waddadaas barraacin bade, inta badan wixii markaas ii dareemsan yihiin kuliya ku dhaqmaan.
Kolley dabcan codkaaga waxaan ka dareemaya nin dhalinyaro inaad tahay, walaal. Dhibaatada waxa weeyaan oo dhalinyaradu inaynu tashanaa baan u baahan. Anigu waxaabaan soo jeedin lahaaba Cabdisalaan ahaan, warniyo inaan dhalinyaro ahaan horta xukuumadana aynu ducayno, Allah raxmaanka ah ha guuleeyo. Wixii dambe inay dhalinyaradu isu timaadaba iyo dhalinyarada inagoo gobol kastaba kasoo jeednaba oo inaga wax samaysanaba.
Waddanka anaga uu noo maqan yahay maanta. Dadka intooda badanna dee wax waxbarasha iyo dadka intooda badan maaragtay intii wax fahmaysun keliya fahmi karto. Qofka laakiin haddii maanta wax soo celiyo ka aaminaya mawta. Hadduuse wixiinu isaga uu samayn laftigeedu dowladda
Waa
dib u suginaya.
Aad iyo aad baa walaal umahadsantay. Kuley nambare kale ku soo galayo, nambare kalena khadka inoogu jiraan, walaal. Allah iyo cisig. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal. Dabcan Faransiiska igala soo hadlaysaa, magacaaga iyo magaaladaad igala soo hadlaysid. Kuley barnaamijkan oo la soctaa waan filaya. In yaran codka waa darsada. Haye walaal, Faransiiska igala soo hadlaysaa, sax? Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdullaahi Niyo.
Cabdilaahi. Haye walaal, barnaamijka waa la socotaa, maxaad ku darsanaysaa walaal barnaamijka?
Niyo, barnaamijka waa la socdaa. Dowladda federaalka si hab diblomaasiyadna uga hadasha xaaladda Beled Xaawo, ma garata?
Si fiican.
Laakiin haddii kheyr Jabaan iyo maaragtay dagaal iyo nimankan beebeeyaasha haysta Falastiin baban moodo markaan daawada, mafahanti, waaban anaaba isku naxay.
Sax.
Dhagaxa la tuuraya dadka shacabka meesha lagu leynayo, si diblomaasiyadsan looga hadlayo, arrinkaas soo jeedin lahaa meesha.
Allah iyo Ciise, walaal Cabdilaahi. Kule dee dal nin dal dee waynu joognaa oo arrimaha diblomaasiga markay siyaasad noqoto si diblomaasiya wax kasta looga hadlaa. Waad mahadsanta.
Ha, laakiin dadkan shacabka masaakiinta haddii la lahay miyo, nimankan beebeeyasha haysta dee waxay noqonaysaa dhagax meesha waxba kama taraysa, mafahanti.
Waa run, waa run. Allah iyo Ciise, waa in arrinka haddii si diblomaasiya loo dhameeya. Fikirkaas walaal waa fikir macquula, Cabdilaahi, oo aad baa mahadsanta.
27-kii dhahaysay dowladda laga warsuganaya.
Sax.
Aniga arrinkaas aan dhihi lahaa marka niyo, laakiin kheyra Japan maalin walba walba dhinaca kale loo jiheeya, mar Berberana loo jiheeyay, mar mataqaanaa balaa, mar hebada soo galay, waxaas waxba ma tarayso, mafahanti. Dowladda loo kalsoonayo meesha dowlad haddii qabiil la rabana dee hana loo sheego Soomaaliya, runtaasu sheegnay.
Waa run walaal, dowladda waa in la aamino, waa qodob oo dowladdu dayda arrimihii ku mashquulsan, laakiin se inay qiirashaba la nimaadna iyo qabe iminka waddankana Faransiiska ku noolahay waad ogtahay walaal, kama hadlaan dee qoomiyadahan iyo goboladan. Wixii dowladdaasi u daayaan oo dowladnimadii faraha ugala baxaan.
Dowladda looga dambeeyo wax walba.
Ha, waa run.
Laakiin kuwa sida Daar Cali soo websitekiisa rabo inuu socodsiiyo maaragtay ayaa waxay kuleeyihiin kheyra Japan beenbeena, dadka raba inay committee kaga qaataan, mafahanti.
Waa ninkaas walaal, waa habaarqabe, waa nala socotaa walaal Cabdilaahi. Ninka la yidhaahdo maalintaasu soo kacaaba oo dadka Beled Xaawo ka hadlaya. Beled Xaawo ma isaga walaal, Beled Xaawo iyo kala jecel iyo Soomaaliyaba in dulkuba dalkuba ragmaduu jecel iyo masay qaar dhegaysanayaan de waa dadka waalan ee falan walaal.
Qabiilkiisuna kala jeclayn Galmudug waa heshiisiya hadduu run sheegay.
Waa iska hadlaya walaal ninkan disha walaal, waxaasuu ku shaqaystaa oo intaasuu wax ka dhigtaa. Annaga waad arkaysaa walaal, YouTube-na malihin dee, dalkana amaanu shaqaysana amaanu ceer qaadana, weliba Faransiis bay la joogtaa. Allaha raxmaankaa hortiisana Soomaalinimadeeda uga hadlaynaa iyo dadnimadeeda.
Niyo aad baan kuu salaamaya wadani reer Burcaniyo.
Haye walaal, Allah ya ciisan, haye, shukran. Aad aad u mahadsan yahay Cabdilaahi, waa nin Allah raxmaanka hadaayo oo ka hadlay oo garanaya dadnimadu waxay tahay iyo soomaalinimadu ummadda Sooma. Walaaleen inanka reer Borame, dabcan waxaad igu tawaa telefoonku ima soo galayo, mar labaad baan kugu soo celinaya walaal: 0033753935014. Walaal waa sidaa dabcan. Ibrahim Mubaarak, Soo fuul darmaantii ama dooni soo raac. Ibraahim Mubaarak baan insha Allahu tacaala aan telefoonkan WhatsApp ka garaaci doono. Waa kaa walaal, qofka haddaan saado xitaa ka garaac. Ninkii Ibraahim subxaana. Hallo, hallo, waa waad igu dhigtaa walaal, I'm so sorry. Hi Ibrahim. Hallo, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya Cabdisalaam Gentleman iyo akhyaarta dhammaan daawanaysaba barnaamijkan aadka u qiimaha badan.
Aad baad u mahadsantahay walaal, soo dhawow. Magacaagii meesha nagala soo hadlaysa walaal, adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Cabdi Xaaji, waxaan kaala soo hadlaya magaalada Boorama.
Gobonimo Fariid, ninka Maxamed Aamiin halkaasna Borama igala soo hadlaya walaal. Allah ya Ciise, barnaamijka maxaa ku darsanaysaa? Yaanay kaa tuurin kuwa nambarka caadiga walaal, hore u gal.
Niyo, hal qodob baan doonaya inaan ku darsado. Kolley dee wax walba indheheenaynu ku aragnaa, hase yeeshee dalkii dee dad baa kusoo duulay oo waad aragtaa gidaarada la qodayo.
Waa run.
Dadkeenuna waxa weeye indhahay wax ku arkaan iyo waxa weeye hadal bay wax ku maqlaan.
Waa run.
Haddii aan lala hadlin bulshada oo waxa weeye waxa jira aan loo sheegin, dee dadkii waxa weeye dad kalaa ka faa'iidaysanaya oo hadlaya.
Waa xaqiiq.
Marka anigu hal qodob baan ku dhalinsanahay, xukuumaddu inay ka hadli weyday oo waxa weeye ay codkooda dee bulshada gaadhsiin weyday, waayo dad baa jira wax buunbuuninaya oo le waxa weeye madaxweynuhu waa mooga oo hebel kale wax yacnihii dee shaar kale u gastay dadkii.
Waa run.
Dee haddii la aamusana, asukuutu calaamatu ridaa bay tidhahdaa carabtu. Waxa weeye qofka hadduu aamusan la waxa ku yahay bay kutusaysaa.
Si fiican. Halkaas walaal waa caadi. Allah iyo Ciise, wadaniga reer Borame halkaa waad marinaysaa fariinta xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Wadanigaaga reer Borame walaal, Allah iyo Ciise, wayna dhegeysan doonaa.
Ha, marka waxaan doonaya, waxaan odhan lahaa ha lala hadlo bulshada oo waxa loo sheego. Intaas maa kusoo koobaya.
Allah iyo Ciise, waad leedahay xukuumaddu ha hadasho, bulshadu waxa u sheegto. Alo. Haye walaal, Allah iyo Ciise, Allah karaamay, Allah kushafa. Kaas wuxuu ahaa wadaniga inagala soo hadlayay Borame. Walaal Maxamedow, inankaa laftigiisu reer Borame u ahaa. Allaha daayo dadka reer Borame, waa meeshii, waa goobtii wax aqoonta iyo waxbarashada. Soomaalina waa isku wada mid. Reer Borame weeyaan, wuxuu nagala uu ka damqanayaa Beled Xaawo waxa ka jira. Halo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo. Walaal, way hore u gal, magacaaga meesha ay kala soo hadlaysto, hore u galba barnaamijka walaal. Dabcan dee dalkeeni bay kala soo hadlaysaaba.
Waa Qadar Cali Xasan, waxaan joogaa Muqdisho.
Fariid goboni, hore u soco walaal. Walaal, qofkaasaa iga tuuraya mood, nambarka caadigaaba iga tuuraya mood, sorry. Halo. Ha walaaleen, magacaagii meesha igala soo hadlayso waa adoo raaliya.
Aad iyo aad baan ku salaaxay daranaya, Norway baan ka soo hadlaya. Waxaan ku yidhi.
Ha walaal, Norway bay igala soo hadlaysaa.
Haa, aad baan ku salaamay. Nin baa nin axmaar ahaa raacay baa la yidhi, waxaa la yidhi hasha way dhalaysaaye.
Ha.
Hasha ilaali.
Haye, nin amxaara lagu dhaha hasha way dhalaysaa, hasha ilaali.
Haa, markuu dhowr cisho raacay hashi uu ku daba dhintay dhali weyday, uu maanta ku 30 beri.
Haye.
Geel waa dhalaaya markii may.
Haye.
Geel waa rimaaye ma dhalay.
Haye, geel waa rimaaye ma dhalay buu yidhi ninka amxaarka ah.
Intuu hashii xabad kala daalay.
Haye.
Markaa Soomaalidana aad la hadlayso uune horta waa siday ka dhigan tahay.
Haye.
Waxay ku odhanayaan war qabyaalada daaya, war ka daaya, war kii kasaas lahaana goodho isagii baa wada.
Haye.
Oo hoosta ku wata.
Haye.
Marka anigooni waxaan leeyahay kolley Soomaalida Kenya, Etoobiya iyo iyaga dhexdoodaba horta dhibaata haysata.
Waa run, waa run, waa run.
Ninoo ilaaha ka dulqaadaan leeyahay, iyaguna waxaan iska daayaan oo qabyaalada. Hadda markii run la si loo hadlay, anu Soomaali baa, laakiin
Soomaaliya socdu baan ku imid, maana dhalashadeedii maana ku dhalanin oo maana joog jirin.
Sax.
Laakiin nin Soomaaliya aan ahay.
Waa run.
Haddana waa dalkaygii, haddana iyagii xorta ahaa ee joogay ee meesha waddanka xorta haystay baa hebel buu sheegay, reer bana sheegaysa. Hadduu xanuunsado reer waxba loogu dooni maayo, waxaa la odhan yaa Soomaaliya hadduu Faransiisku xanuunsado.
Waa runta, waa run walaal, waa xaqiiq. Iminka maanta Faransiiskan dee Soomaali baan wadanay, waa xaqiiq. Adna Norway baa igala socota, Soomaali baa.
La soo dhaweeye uu meesha ka soo baxana wuxuu odhan lahaa anagoo reer hebela.
Waa run.
Marka niyo masiibaa Soomaalida haysata, waxaan leeyahay niyo Ilaahay idiin gargaara, sidana isu dhaamaan leeyahay. Aad iyo aad waan kuu salaam walaalkay.
Allah ya waad mahadsanta walaal, dhinacaa ka dhig walaal. Koley telefoona kale ay kusoo jiray, Allaha soo hadiyo oo uuna soo duceeyo ummadda Soomaaliyeed.
Niyo WhatsAppka waa lambarka WhatsAppka waan waayay, de kan baan kaa soo garaacay.
Hayo walaal, Allah ya ciise, dhib ma laha.
Igu soo dir, igu soo dirniyo.
Kana way WhatsAppku yahay waayo walaal, waad mahadsan tahay.
Aye, wuu ii soo bixi waayay.
Shukran walaal, haye. Ninkaas waa nin Soomaaliya dabcan, oo Soomaali xalaala. Hallo.
Alo.
Ha walaal, soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid?
Waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa Kenya.
Gobonimo Fariid, hooyo Soomaaliyeed iga hooyada soo dhowo walaal, hooyo Soomaaliyeed oo Kenya igala soo hadlaysa. Anugu qof kasta kelmadaan iga xanaaqana Fariidun baa dhahdaa. Hore u gal barnaamijka walaal, waa la socotaa waan filaya hooyo.
Si fiican, si fiican walaal. Waxaa la doonayaa oo keliya ummadda Soomaaliyeed maanta kala qoqob iyo calamo 12 calan oo kala kaana waxba tari mayso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, in loo gurmadaa, waa in loo gurmadaa. Maanta Buulaxaawa hadday tahay, berrina waxa ku xigta waa magaalada Baydhabo.
Waa run.
Marka dalkeena waana la wada haystaa. Farmaajo iyo Khayre keligood far keliya foolma dhaqday Soomaalida ku maamaada.
Waa run.
Waxaad aragtaa wadanka iyaga in gacmo fara badan ay ku jiraan. Wadanka iyaga wadan la haysto weeyaan. Yaa loo arkin Farmaajo iyo Khayre maxay la hadli laayihiin? Ma hadli karaanba. Because maxaabad ka hadli kartaaba dee qof madaxa lagaga taagay muxuuba ka hadlaa? Ma hadli karaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waagii ay inta ka tiro yaraayeen, ka aqoon yaraayeen, iyagoo 15 dhalinyaro ah Soomaaliyeed, waa tii ay u 13-kii dhalinyaro ee Soomaaliyeed waa tii ay wadankooda u kaceen.
Waa run.
Maxamed xilligiisii halyeygii ugu horreeyay Darwiish buu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, alla yarxamo.
Allah yarxamo.
Wuxuu ahaa nin ka gadooday ee diiyey gumaysiga. Marka maanta anagoo 18-kii 2018 ah ku jirno, in maanta maskaxdana laga gumaysto oo kulli dad wada waxbartay oo aqoonyaan ah, aad baa uga xumaysaa. Waxaana soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed inay iskaashadaan, gacmahana isqabsadaan, cadowgana ay ka dhiidhiyaan dalkooda. Reer Bulaxaabana waxaan leeyahay jiroo jooga, cadowgiin ha jabo.
Allah yacisag walaal, Allah ku karaameeyo hooyo, Allah yacisag.
Kulligeen, kulligeen. Adna aad baan kuu taageersanahay, barnaamijkaaga aad baan u jeclahay. Hore usii wad, adna sidaa ku soco insha Allah. Jiilka aad dhali doonto kuwa awoog u tahay baad maanta aad ku dhigaysaa. Maxay dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay kulligood u wada kacaan.
Allah ha karaameeyo. Waa kolley waxayna xasuusisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah janna firdowsaha geeyo. Waayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu Berbere ka soo degay, waayo qofku waa inuu baadho weeyaan waqti waxaan ku dhaliyey. Berbere markuu ka soo degay, ninkii gaalka ahaa ee Ingiriiska iyo balaadii meesha haystay ay weydiiyeen waxa la yidhaahdo cashuur, uu ka dhiidhiyey. Alo.
Halo, waraxmatullahi.
Ha walaa Raabi, soo dhawow.
Ha, anaa baan ku salaamaya xofkan ayaa awal barkan kaasoo jiray waga go'aye. Waxaan leeyahay inaad aad horta Soomaalidu aad bay usoo jeedaa maanta, laakiin mid baa ka maqan dadka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Qarankii Soomaaliya inima meel bay ku xaniban tahay. Qof meel lagu xidhay oo inta lugtii lagu xidhay, lugtii kalena meel lagu xidhay, gacanna meel lagu xidhay, gacanna meel lagu xidhay, madaxna meel lagu xidhay, oo laleeyahay qof nool oo soconayo, ordayo oo hubkiisii watay iska celi leeyahay. Horta Soomaali maaha.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed horta ha ogaato qarankii Soomaaliya inuu muddo meel ku xidhan yahay oo maamul goboleedada midba meel uu ku xidhan yahay, ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa waxa laanlaantaa oo dhan, Jubbaland, Highland, waxaas oo dhan waxa weeye qarankii Soomaaliyeed oo midba meel lagu curyaamiyo, midba meel lagu xidhay weeye, maogta. Marka
Qaran dhisan oo iska shaqaynaya inay dadkani u arkaan ma aha. Waxaan buulaha oo ka socdana hadda sidaan anigu wararka aan ku maqlayo waa la joojinayaa. Madaxweynuhuna dadaal dheer buu ugu jiraa.
Waa run.
Madaxweynuhuna waa nin wadaniya, laakiin dadkani inay iska yidhaahdaan madaxweynuhu muxuu la hadli waaye, madaxweyne miyuu iska qayliyaa? Waxaan siyaasad iyo diblomaasiyad baa waxaan lagaga shaqeeyaa. Tamar maanta intuu ku duulo oo xuduudihiisa oo dhan ku xidho, xuduud iyo bad baa inoo xidhan mise meel kale inoo xidhan, mise qaran dhisan oo nool oo cir iyo dhul iyo badba difaacan kara baynu maanta nahay. Maxay dadku isla yeelyeelayaan iyo dadkani Soomaaliyeed hadday wadaniyiin yihiin ha diidaan maamul goboleedadan iyo waxa lagu kala qoqobay oo qarannimaha isku taagaan. Qof ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo shan qof toonna waxba ma qaban karto.
Waad mahadsantahay, Allah iyo Ciise.
Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baan ku salaamaya saaxiib, halgankana halka.
Haya walaal, Allah iyo Ciise. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dabcan ummadda Ibraahim walaal Mubaarak, halkaas baad dee iga soo garaacaysaa walaal. Halo.
Asla.
Ha walaal, hore u gal walaal, kolley nambarada caadiga baa kaa tuuray baa laga yaaba.
Walaal, haddaa fikirkayga ka dhiibta arrinta ku aadan Beled Xaawo. Horta Kenyaatiga dhulka iyaga taaka ka mid ah inay soo galaan maanan ogolin. Dad baa dhahaya dowladeena eedeynayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyaga baa ka dambeeya, maxay u aamusan yihiin oo may hadlaan? Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way hadleen.
Si fiican.
27-kan bishan baa la filaya inay fadhiistaan, ma fahanti?
Si fiican.
Horta Soomaali haddaan nahay waxaa waaye waan iska war badanahay. War dhib markuu dhaco baan qeelinaa. Hadda aniga Muqdisho baan joogaa. Muqdisho qarax markuu ka dhaco unbaa qeelinaa, dowladdii waa sidaas, dowladdeeni waa saas, intay ka dhacday oo waxaas markaas unbaa dhib markuu dhaco bisaan qeelinaa. Kaalinteena kama baxno.
Waa run.
Shacabka uun shacabka Soomaaliyeed idil horta dhiiggii wadaninimo horta waa naga wada baxay.
Waa run.
Dadkan waxay u baahan yihiin dhiiggii wadaninimo in lagu shubo.
Allah iyo Ciise, walaal magacaaga ii sheeg, Muqdishoda igala soo hadlaysaa wadani dhaba. Wadaniyadu waa ta walaal ummadda Soomaaliyeed ka maqanba oo ay soo caayaan oo halkaas caay kusoo qorayaan oo ma garan karaysid ba cidday caayaan, waana Soomaali ilaa maxaarees ma caayeen iyo Kenyan. Fariid number baa soo dhex galay. Haye.
Dadkan horta dhalinyaradan ciyaalkan hadda caytamaya ha u joojin. Waa dad abahooda iyo qabiilkii lagu beeray, qabiilkii waa markay dhasheen ilaa hadda baa qabiil la baraa.
Waa run.
Marka ha u joojin, ha u joojin ciyaalkan.
Haye walaal, waad mahadsantahay, Allah iyo Ciise, Allah iyo Ciise.
Adaa mudan, adaa mudan, waa ku salaamaya.
Wadani dhaba oo Muqdisho inagala soo hadlayay. Qaar baa walaalkaa waxay kusoo qorayaan qadaadweyn. Haddaad ku tahay maa micna qadaadweyn, ma garan karayaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii waddanigii dhabta ahaa, Soomaaligii xalaasha ah ayaa kelmaddan adeegsaday. Kelmaddan maanta Soomaalida isku leedahay yaanu ku lahaa Yemyem iyo qadaadweyn. Wuxuu ihi markii ciidamada lagu soo kiciyey, wuxuu ihi war miya inaan jabayo waxaa ku garanaya Yemyem iyo qadaadweyn baa isku kaashaday buu ihi. Qadaadweynta Hinti iyo balaayo Ingiriisku watay buu ku sheegayay. Nimanka dhahda Yemyemna Kenyaatiga iyo balaadaasuu ku sheegayay. Marka walaalayaal, dadkaa iska wareersan waa wada qaxoonti, way dooqsan yihiin, halkaa ku ciil baxaan, common bay ku caytamayaan. Muuse Shaane iyo ninka lahaa Faysal Waraba waxaa la qamsiiyey oo marka horeba shaqo xun hayn jiray. Ha u joojinina, hana u jawaabina, hana isku mashquulina. Maantaba Yemyem iyo qadaadweyn iyagaa walaal waxaa ku anigu Kurdi baan u bixiy, laakiin iskaba daayay. Waxa lagu war Kurdida waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray dee walaal waar Ibraahim Mubaarigow, dee soo fuul darmaantii saaxiib kuma haye, halkaasun baad leedahay. Bal Ibraahime banio mar qura soo hadal. Waa subaxnimo, waagina wuu beriyey, nambarkaagina de waxaasoo nambar walaal iga dhex galayaa oo halkaas marba waxay igu soo qoraysaa Ibraahimow. Wadhi Ibraahim Mubaaragna waa soo hadlaba, bal mar qura miskool soo dir. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, qofka igula WhatsAppka uu iisoo geli waaya walaal, nambarkaasunbaa WhatsAppkuna igu furan yahay. Halle walaal, soo dhawow.
Waan dhawaay, waan dhawaay Cabdisalaam, waa ku salaama ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waan salaamaya.
Unbaa inta ugu faraya.
Haye.
Kenya maadaama ay nagu soo duushay, Kenya waxaan ugu rooyi karnaa inaan maanta qaadka la joojiyo.
Haye.
Reer Muqdisho waa ku ceeb 3 milyan inuu iiga maalin kasta oo daroogo Kenya ay ku gurto, iyaga lacagtooda Kenya ay u geeyaan oo Kenya anaga nagu duqeynayso maanta. Beled Xaawo markii la qaato maxaa noo dambeeya?
Walaalo, Balad Xaawaye, Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan Kenya waa inagu hal cadow qura.
Waa nagu cadow quri waaye. Tan kalena waxay leeyihin may dowladda ka hadashay, may dowladda ka hadashay. Dowladda ciidanka waardiyeeyey AMISOM Muqdishona ma joogto miya? Cadowgeena maaha miya?
Waa run.
Markii ka hadashay waxay rabaan inay AMISOM la dhamayso. Kenya waxaan ugu rooyi karnaa inaa anaga qaadka aan joojino.
Sax, Fariid.
Dambana iyo qaad ay cunin naagahana dad ganacsan ay leeyihin qaad baan ka ganacsana, cuntada inaa dowladda ku joogto. Markii qaadka hala joojiyo markii la dhaho, war waxaa leeyahay ood Soomaali kasoo gurta ee gata ma coos, ma coos ka maara qaadka muxuu yahay? Coos maara miya?
Maya, waa run.
Waa nugu ceeb, waa nugu ceeb. Maanta meesha aan taagannahay waxaan ognahay inaa Soomaali o dhan la masaxo, Kenya, Ethiopia in lagu daro.
Waa Ibraahim, waayo walaal, baalka iga soo garaac. Alla iyo Ciise walaal. Dhib ma laha, ma laha walaal, bal mar isoo miskool garay. Ibraahim waa kugu celinaya, waanaa kugu soo celinaya. Waa mahadsantahay walaal. Halow, halow. Waa mahadsantahay inantaas Soomaaliyeed ee Muqdisho igala soo hadlaysay. War nin walaal, waan idin soo qoray. Waar Ibraahim oo dhib ma laha odhanine, mar qura magacaaga arki maayo moota masta magacyada aad bixisay baan rabaa in caawa halkan saaka de anigu waa subaxnimadii walaal, 10-kii wax subaxnimadan saaka inaad halkan ka gudbisid. Ibraahim Mubaarak, maxaa ku haysta saaxib? Nambarkaygan maad ilowday? Maan kuu soo qoraa? Waa 0033753935014. Cala xanuun iyo barnaamijyadiina iska kala lahayn walaal Ibraahim. Waa bal yar naga raalli ahaada, anigii Ibraahim Mubaarak baa riwaayad yar oo kooban baan ku dhigana. Waa bal Ibraahim walaal soo garaac, billah caleyk. Intaana dabkuna iga dhacaya, intaana barnaamij ka bixinte. Waxaan malanayaa ninkan aanu baaqayaaba, anuun baa iska baaqaya. Waxaan malaya inaanu codkayganba dhegeysanaynba. Hallo. Bulshada Soomaaliyeed, walaalayaal, meelaa ku sugantihiin ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Beled Xaawo waa dalkeenii dhammaanteen, waajib bayna ka wada saaran aynu ka wada kacno oo aynu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawaala, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid?
Walaal, waa Maxamed weeye, Boorama ka soo baya.
Boorame, Maxamed Amiin miya walaal? Hore ugu gal barnaamijka.
Aad baan nii salaamay saaxiib.
Gobonimo Fariid, soo dhawo walaal.
Waxaan run ahaantii haddii aan aragtidayda ka dhiibto xuduudeynta ay Kenya ka wada Beled Xaawo, runtii aad baan uga xumahay.
Fariid, sax.
Soomaalida maanta tadilaysa waxa weeye horta xilbadbedelashada weeye iyo mooshinka lagu keenayo madaxda Soomaaliyeed.
Si fiican, Fariid Maxamed Amiin, sax.
Soomaali maanta halka uu ammaankeegu ka hagaagi leeyahay ee ka dhutayaysaana waxa weeye iyadoo la keenayo kolba janan ciidan oo cusub ayaa la keenayaa, markuu bil joogo la bedelayaa.
Haye.
Xukuumadda uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu garwadeenka ka yahay ee ra-iisul wasaare Khayre, run ahaantii waxaan ugu baaqi lahaa. Halo.
Haa walaal, waan ku maqlaya Maxamed Amiin, si fiican. Wadaniga reer Borame, dadka reer Borame gob weeyaan, ala hadaayo ninkaas inankaasu Borame inagala soo hadlayay, anaaba ku celin doona insha Allahu tacaala si uu dhamaystirto. Isagaa baynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah.
Walaal Maxamed, waan ku maqlayay, adiga dhinacaagu ka yara go'ay, adigaa inoo soo gabagabayn doona, horoo soco.
Anuu khadku iga xumaaday.
Haye.
Runtii Cabdisalaanow, aad baan saaxiib kuu salaamay. Barnaamijkan quruxda badan leh runtii waan kugu ammaanayaa sidaad u soo diyaarisay.
Maasha Allah, Allah iyo ciisaga walaal, Allah ku karaameeyo. Fariintaada aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba, insha Allah way ku dhegeysan doonaan walaal, adigoo waddaniga reer Boorame oo dabcan Waddani Soomaaliyeed Booramena ku nool.
Runtii fariinta aan diri lahaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye in horta maxaa yeelay madaxdeena dalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo daacada oo na hogaamiya.
Goban Fariid.
Runaantii deyrka ay Kenya ka dhisayso Beled Xaawana aad baan uga soo horjeedaa.
Sax.
Soomaali meel kasta oo joogto, ilaa Raaskambooni ilaa Raasaaseer, waxaan ugu daaqi lahaa in la qabo oo xuduudeynta ay wadda Kenya laga hortago runtii.
Fariid, maasha Allah.
Balse Cabdisalaano, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha isweydiinta mudan ee runtii madaxayga ka guuxaysa waxa weeye sababta ay Soomaaliya uga aamustay xuduudeynta diirka ay ka wado Beled Xaawo iyo Mandheera.
Fariid walaal, waa horta waa su-aal meesha ku jirta, laakiinse walaal dabcan waxaa laga yaabaa Maxamed Amiin in aad yara dhegeysan. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay madaxweynaha, aniga wala warkaa kuu huba, madaxweynaha Kenya, guddoomiyaha waxaanu wakiishay guddoomiyaha gobolka Gedo. Insha Allahu tacaala 27-ka bishan waa laga balansan yahay.
Cabdisalaanow, aad baan horta xaggaa siyaasadda waan kaa warhayaa, waayo waxaan ahay asxaabta TV sida ku xidhan ee aragtiyaha ka dhigta.
Maasha Allah.
Markaa run ahaantii shalay guddoomiyaha Beled Xaawo waan dhegaysanayey, markaa wuxuu yihi madaxda Soomaaliya way naga gaabsadeen, ma garatay?
Si fiican, laakiin walaal waa guddoomiyaha gobolka Gedo ayuu madaxweynuhu wakiisho, maantuu hadlayay oo xitaa YouTubeyada walaal waad ka baari doontaa insha Allahu taala. 27-ka bishana wufuud ka socota dowladeena Soomaaliya, Nabad iyo Nolol, iyo dhinaca Kenya ayaa kulmi doona oo arrinkaa ka wada hadli doona 27-ka bishan. Maantana waa 26 minood.
Haddii alla dhaho. Balse Cabdisalaanow, su-aashaan inaad ummadda Soomaaliyeed weydiiso waxa weeye, halo?
Ha, waa si fiican baan ku maqlay waa hadalkaaga wado, xitaa ilaa xukuumadda halkaa fariinta u maray wayna insha Allahu tacaala wayna dhegeysan doonaan oo ummadda Soomaaliyeed dee iyo dadka Soomaaliyeed koona kastaba waajib baa ka saaran, adigana waa lagu dhegeysanayaa.
Waxaan weydiin lahaa, maadaama ay Muqdisho tahay hagihii ummadda Soomaaliyeed, sababtan ay qoraxyada badani ugu soo noqnoqdaan halkii ay Soomaaliya ka tallaabsan lahayd, ma la sooran karaa xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qorshaheygii ku salaysnaa nabad iyo nolol way ka gaabiyeenoo horumar ma wadaan?
Waa taas waa su-aal meesha ku jirta, iyagaynu kasoo jawaabi doonaa, waanay ku dhegeysan doonaa Nabad iyo Nolol insha Allahu tacaala. Waa arrin loo baahan yahay.
Ha, runaantii aad baan u salaamayaa inta lifeka ku jirtana, adigana si gaaraa kuu salaamaya saaxiib.
Allah yaciisa oo Allah ha ku karaameeyo walaal, Allah ha ku sharfo adiga iyo reer Borama waan idiin duceynayaa iyo dalka Soomaaliya oo dhan ba walaal, meel aynu joognaba.
Waxaana leeyahay Soomaalida Kenya waxay wadaa gardarro qaawan.
Gobonimo Fariid.
Loo dul qaadan maayo Kenya waxa ay wadana loo dul qaadan maayo. Shacabka reer Bulaxaawona aad baan ugu ammaanayaa sida ay uga hor yimaadeen deyrka Kenya ay ka dhisayso.
Fariid walaa, shacabka reer Beled Xaawo, shacabka reer Borama waa dada walaalaha isku mid ah, iyo kuwa Burco iyo Hargeysaba. Nin maskaxdiisu caafimaad qabtaa tahay, ummadda Soomaaliyeedna walaal waa walaal.
Haa saaxiib, aad baan Boorama aad baa Soomaalinimada ay noogu dheehantoon u qanaynaa, maadaama ay dhalinyaro badan oo ka yimaada ilaa Muqdisho ilaa Laascaanood ilaa Gaalkacyo ay jaamacadda Camuud dhigtaan, aad baan isku dhex galaa dadka.
Fariid. Allah iyo Ciise, goobtii waxbarashada ee goobta weeyaan walaal Boorame, aniguna waan jecelahay, marna waan soo maray insha Allahu tacaala, waana jecelahay walaal. Adiga iyo reer Boramena aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal qaale.
Aan walaal kaaga qaadnay, laakiin Kenya gardarrada qawan ee waddo loo adkaysan maayo. Haddii jihaad ay u baahan tahayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa lala jihaadamay haddii alla idhaahdo.
Insha Allah Fariid walaal, Allah iyo Ciise.
Aad aad baan ii salaamay saaxiibayaal, waan rajaynayaa inaan barnaamijyo kalena ay nagaga qayb galo ood si gaara ii soo qabatiin haddaan leedo.
Haye walaal, shukran, Allah ku karaameeye. Haye walaal, Allah iyo Ciise, shukran.
Haye, aad baan ii salaamay, inta lifeka ku jirtana salaan gaara iga gaadhsii, waan ii salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, walaal, waa walaalo, waa isku mid. Dadkan siyaasa baa kala faquuqaya. Kolley barnaamijka, walaal, gabagabadii baynu galaynaa insha Allahu tacaala. Dhalinyarada reer Boorame mar kasta waxaan u furaya reer Burco ma dadku yidhahdaa waa wadaniyiin, oo dee Burco malaa Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumaan iyo wadaniyiin rasmiya oo asalana way lahayd reer Boorame oo aan la qiyaasi karinba, oo magacyadooda insha Allahu tacaala waanu soo dhigi doonaa. Laakiin iyagoo wadaniyiintooda horeba ka suko, wadaniyiin kale oo rasmiya bay leeyihin. Jaamacatul Camuud ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba wax ka dhigata, waana dad ay soomaalinimadu ku dheehan tahay, soomaalinimadana jecel. Reer Balaxaawiye, reer Boorame iyo siyaasi cunsuriya iyo siyaasi qabyaaladaystaa ayuunbaa inagu kala dhex jira. Dadku waa walaal, waa isku mid, waa qoys iyo qaraabo, waa xidid iyo xigaal, way isu damqanayaan. Booramaba Amxaara dhibaato ku hayso marba soo galaysa. Sharafta reer Booramena waxay ku jirtaa dowladnimo, sharafta reer Baladaxaawana waxay ku jirtaa dowladnimo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sharaftooda waxay ku jirtaa dowladnimo. Laakiin walaal, qofka qabyaaladdu ku weyn tahay meel yaroo dhow ka fikeraya, weliba gobolkaas runtaa fiican walaal, waxba la kala qarin maayo, waa gobolkii waxbarashada. Dabcan saan u lahaaba anigu reer Gadowa waxaan waa wadaniyiinta dhabta, reer Soolna waa wadaniyiinta dhabta, Buuhoodana da waa Tog Dheer oo iminka inkastoo Cayn la yidhahdo waa wadaniyiinta dhabta. Tog Dheerna maasha Allah idinkaa odhan doona waxay yihiin, idinkaa sheegi doona, waa isma faaninayno. Reer Mudugna maasha Allah ala hadaayo iyagana, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dhammaantoodna ooda wanaagsan Allah karaameeyo. Shacabku waxba iskuma hayaan oo shacabku is jecelyihin, laakiin nin siyaasi ah ayuunba ummaddan kala qoqobay oo mid kastaaba meel kusoo koobay. Markaa walaalayaal, meel ay ku sugantihiinba Allah raxmaanka guriga gobonimo. Weliba dhalinyarada waan u baaqaya, waxaan leeyahay dhalinyaroy, dalka innagaa leh, innagaana u hadhayna, odayaashana maalin dhow bay naga rawaxeen, waa kuwii dalka inaga dumiyey. Amxaarana weligii noqon mayno, Kenyaana noqon mayno, mana kala teginaba. Waxaan laydinku dawqinaya ictiraaf baa meel ka imanaya, waxaasina waxba kama jiraan, iyo hebel baa hebel lacag isma nibcin. Dalkiinana inagaa usoo hadhaynaa, mana quusan doono. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo, Allah iyo cisag, Allah idin karaameeyo. Inta xanuunsanaysana walaal meel uga soo dejiisano aan la dagaalano, waayo gobonimaday diidan yihiin, sharaftay diidan yihiin, maskaxdooda iyo qalbigooda foorara. War Burcana Soomaali baa leh, Beledweyna Soomaali baa leh, Beled Xaawana Soomaali baa leh, Muqdishona Soomaali baa leh, gaar baa intaa ka dhimanayaba. Gaalkacyana Soomaali baa leh, Boosaasana Soomaali baa leh, Laascaanana Soomaali baa leh, Booramana Soomaali baa leh. Ummadda Ilaahay oo Soomaali oo dhanina waa Soomaali, oo dadku waa isku badanay. Marka ninka duriga qabadka kale ha qaadsin, qofka qabyaalada ku wareegayo iyo qoloqolada ku wareegayo ummadda ha kala dilin. Dadku waa walaalo, waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal. Wallahi kaasoo mayna wax ku noqonayna, sharaftiina wax ku jirtaa Soomaalinimo. Intaasaa anaga dee kulli dabcan walaala Soomaaliya oo dadka qaar baa odhanaya nin ma dalkii dad dalkiina waan tegi doonaa. Walaalayaal, dalka aniga iyo dhalinyarada halkaa iga daawanaysa waana laga dumiyey, maba garanaynaba anagu wixii laysku jirdhiyey, waxaanu isla dee maba fahmaynaba. Etoobiyaba walaalayaal 1991kii isbeddel baa ka dhacay, waa lala dagaalamay nidaamkii Migistay, laakiin yaa naga dumiyey? Kuwaasaa naga dumiyey. Maalintii Allah ha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf, ninku inuu qofka xalaasha waxbuu qirtaa, Allah raxmaanka uu dhintay, janna firdowsaa geeyo. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu qiray oo wuxuu yihi warniyo haddaanu sideen moodinima maanaan dagaalami ma lahayn. Janna ninka ragga waa ninka saasoo kale u qirtay. Sidoo kale walaalayaal, Caydid ninka la odhan jiray, Allah isagana janna firdowsaa geeyo. Caydidna wuxuu lahaa war Soomaaliya la kala jaray, Siyaad Barna Allah raxmaanka janna firdowsaa geeyo, oo isaguna dee maamul kasta ha isku adkay, laakiin Soomaalida iyo dhibaatadan iyo qaskan isagu iyo hala kala gogoyo raali kama ahayn. Inacigaa laftigiisu wuu dhaamay kuwan, laakiin iminka khasaaro midhan Muuse Shaani iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo dad wada maayacniya baa inoo hadhayba oo raggii ragga ahaa dee Soomaali. Laakiin dhalinyaroy dee inaynu iyagii ku dayanaa fiican oo aynu iska wada dhigno wadaniyiinta dhab tahay, wada Maxamed Siyaad Barre midhan, Cabdillahi Yusuf ina Cigaal midhan, Caydiid midhan, ilaan inaguba rag baynu nahay amaynu qurba joogno, qurbahana ku waari mayno, laakiin see walaalayaal dowladnimadeena taageerno. Dhalinyaro nimankan waxba inooma wadaan. Marba ninka calanka sida ee xasaanada ummadda Soomaaliyeed sida aynu ducaynoon taageerno. Anugu taladeeda waa taa, xalkuna intaasuu ku jira, waa inaan iska buuqnoon ma fiicno, aynu kuwa meelaha miicda kaga sheekeeyana aynu la dagaalano dalkeenana insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo shalay buu yimi, ra-iisul wasaare Kheyr shalay buu yimi, iyagaba waxaa loola dagaalamayaa dee waa wejiyada cusub. Marka kuwii weligoodba soo joogay baa la dagaalamaya oo diidan. Cali Khaliif kale down, Silania down, Cabdiweli Gaas downka ku xigaa down, wuxuba hayna dhaafaan, Sharaf Sakiin down, nabadiyo nolol.
FIFA nabad iyo nolol. Dalkuna walaalayaal, Soomaaliyana Allah raxmaankaaba ina ilaalinayaba, waynu guuleysanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Subax wanaagsan iyo sabaaxul khayr. FIFA nabad iyo nolol. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meela joogtaan ba aad iyo aad baan idin jeclaa.